بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في سورة آل عمران ayaan ku dhex jirnay. Waxaan darsigeena ku soo aragnay Allah subxaanahu wa tacaala oo mu'miniinta u sheegayo mushriki, yacni ahlu kitaabka durkooda iyo dhibka ay muslimiinta gaarsiin karaan haddii ay ayagu diintooda ku toosnaadaan, inay tahay yacni dhib oo carabka ah oo keliya, laakiin aysan gacan waxba muslimiinta uga qaadi karaynin, bal haddii ay la dagaalamaan inay jabayaan oo cararayaan ayuu Allah noo soo sheegay. Cid u gargaaraysana iyan jirin. Lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaara uma laa yunsaruun. Marka weli ahlu kitaabkii baan ku dhex jirnaa ka hadalkoodii. Duribat calayhim adillatu aynamaa huqifuu. Duribat waxaa la yeelay oo la laasimiyey calayhim ahlu kitaabka dushooda waxaa la laasimiyey addillatu dulli ayaa la laasimiyey. Duribat calayhim addilla, yacni waxaa loo jeedaa Allah baa laasimiyey oo dushooda yeelay addillatu waasakaar, liidnimo iyo dullinimo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala yeelay. Marka dulligaas baa maaragtay dushooda saaran. Aynamaa tuqifuu, meel alla meeshii laga helaba, yacni meel kasta kulligii, aynamaa wujiduu, xaalad kasto ay yihiin iyo meel kastoo ay joogaan, dulligaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu laasimiyey. Marka waxaa loo jeedaa yacni inay yihiin kuwa khaa'ifiinahoo baqayo oo marna aanan ammaan ku joogin ayay tusinaysaa bay leeyihiin. Dulliga Ilaahay dushooda uu ku maaragtay yeelay, dushooda uu yeelay, meel kastay joogaan waa khaa'ifiin wey. Qofka khaa'ifkaahoo yacni cabsanaya dadka ka baqayana waa daliil waay, waa qof liita weeyaan, waa qof liita weeyaan. Marka dulligaas baaba Rabbi subxaanahu wa tacaala dushooda yeelay. Aynamaa tuqifuu, meel alle meeshii laga helaba dulligaas buu Ilaahay dushooda yeelay. Ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas, ilaa xaala kownihim muctasimiina, yacni ahaanshahooga ay yihiin kuwa qabsaday oo ku dhegay bixablin xarig oo min Allaahi alla xaggii ka ahaaday, iyo wa xablin xarig oo min annaasi dadka xaggiisa ka ahaaday mooye, weligood dulligaasay ku dhex jiraan. Marka alxablu min Allah wa xablun min annaas maxaa loo jeeda? Walxablu min annaas maxaa loo jeedaa? Mufasiriinta macaani isku dhow dhow ayay ku wada fasiraan. Cabdullahi bni Cabbaas oo kale markuu fasirayo radia allahu canhuma wuxuu leeyahay ilaa bixablin min Allah ay bicahdin min Allahi, ballan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu la galo ay la galaan mooye si kale dulli uga bixi maayaan, cahdi ilahay inay la galaan. Wa xablin min annaasina wuxuu u jeedaa wa cahdin min annaas, ballan inay dad la galaanoo cahdi iyo dimo iyo ay jirta iyo ammaan la siiyo mooye weligood khoofkaas iyo dulligaasi ku dhex jirayaan weeyaan. Ilaa bixablin min Allaahi wa xablin min annaas, yacni dulligaasay ku dhex jiraan ilaa in cahdi Ilaahay ay ka helaan iyo bani aadamka ay ballan iyo ammaan ka helaan mooye si kaleeto kuma badbaadayaan. Marka macnahaas Cabdullaahi bni Cabbaas oo ku fasiray waxaa la qabo dadkii salafka ahaa, Mujaahid iyo Cikrima ayaa la mid ah dadka ku fasirayo macnahaas Cabdullahi bni Cabbaas oo ku fasiray. Marka markii la caam yeelo xablullaahi waxaa loo jeedaa bay leeyihiin mufasiriintu, waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa huwa caqdu dhimmati calayhim wa darbu aljizyati calayhim wa ilzaamu axkaami almillati calayhim. Yacni xabli min Allahi waxaa loo jeedaa dimo inay maaragtay ahlu dhimma noqdaan oo muslimiinta ay hoos yimaadaan, ximaayadooda ay galaan, jizye in dusha laga saaro oo dariiba ay bixiyaan, yacni Inay maaragtay xoolo dhiibaan sanawiyan iyo wax lamid ay u bixiyaan, taas baa loo jeedaa, iyo inay laazimaan axkaamtii maaragtay islaamka oo diinta muslimku ay lahayd inay laazimaan cahdiga Ilaahay, kaasaa loo jeedaa bay odhanayaan. Marka macnahaas waxaa ku fasiraya maaragtay saddexdaas arrimood, dimada iyo cahdiga Ilaahay, waxaa ku fasiray Alxaafid Ibnu Kathiir raximah llah ayaa macnahaas ku fasiray. Ilaa bixablin, xarig inay haystaan mooye, oo min Allaahi, alla xaggii ka ahaaday, oo loo jeedo inay ahlu dhimma noqdaan, muslimiinta ay maaragtay ay maamulka leeyihiin, ay hoos yimaadaan, jizyadiina inay dhiibaan oo xoolihii ay bixiyaan, uma axkaamtii islaamka inay laazimaan, taasaa loo jeedaa. Alimaamu Albagawi markuu isagu fasirayo wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa ilaa yani bixablin min Allah, waxaa loo jeedaa yani cahdun min Allahi subxaanahu wa tacaala, waxa weeye an yuslimuu, inay islaamaan. Ahlu kitaabku waxay dulliga uga bixi karaan inay islaamaan oo muslimiin ay noqdaan. Wa xablun min annaasna waxaa loo jeedaa waa cahdun min almu'miniin bibadli aljizyati aw amaanin, yacni inay jizye dhiibaan oo muslimiintii mu'miniinta ay siiyaan, iyo in muslimiintu ammaan geliyaan oo ammaan la siiyo, taa unbay maaragtay dulliga uga baxsan karaan ayuu leeyahay. Marka yacni labada macnoba, ama maaragtay macnaha uu ku fasirayo Ibnu Kathiir ama macnaha uu Baqawi ku fasirayo, waa macaani wanaagsan weeyaan. Macnihii Cabdullahi bn Cabbaas taabiciinta rag ka mid ay ku fasireen ayay la mid tahay weeyaan. Duribat calayhim adillatu, dushooda waxaa la yeelay daliilnimo iyo liidnaan iyo dulli baa la yeelay, aynamaa tuqifuu, meel alle meeshii laga helo, ilaa bixablin, xarig inay ku sugan yihiin mooye, bimacnaa cahdi iyo ballan inay haystaan mooye, oo min Allahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, ama ay maaragtay ahlu dhimma noqdaan ama ay islaamaan, labada macnoba. Wa xablin min annaasi, cahdi oo dadka xaggooda ah, mu'miniinta loo jeeda. Annaaska hadda waxaa loo jeeda waa almu'minuun, mu'miniinta inay ballan ka haystaan oo markaa ahlu dhimma ay yihiinoo jizyadii ay dhiibaan, amase muslimiinta ay ammaan geliyaan oo ammaan ayagu ay siiyaan, taa unbay uga bixi karaan. Wabaa'uu bighadabin min Allaahi, wabaa'uu way noqdeen ahlu kitaabkii bighadabin, caro oo min Allaahi, alle xaggii ka ahaatay ayay la laabteen. Marka yani wabaa'uu bighadabin min Allaahi waxaa loo jeedaa rajacuu bisakhatin min Allah, caro Ilaahay bay la laabteen subxaanahu wa tacaala. Laabashadaas hadda waxaa laga cabirayaa bay leeyihiin, waxaa loo jeedaa alluzuumu waalistixqaaq. Alluzuumu waalistixqaaq macnaheedu waxa weeye yacni waxay laazimeen oo ay mutaysteen bighadabin min Allah, caro Ilaahay xaggii ka ahaatay bay laazimeen, kufrigooda ay la yimaadeen bayna ku laazimeen, wayna mutaysteen arrintaas inuu Rabbi u caroodo, qadabka Ilaahay way mutaysteen, macnahaasaa loo jeedaa bay leeyihiin. Waduribat calayhim almaskana, waxaa kaloo lagu kordhiyey waduribat waxaa la yeelay oo la laazimiyey calayhim dushooda almaskanatu, maskiinnimo oo faqiirnimo ah oo daliilnimo ah, waxaasoo dhan baa la laazimiyey. Xag qadarka Ilaahay baana lagu laazimiyey, qadar yani maaragtay Allah qadarkiisa ah. Waduribat calayhim almaskana, mufasiriintu waxay leeyihiin yani waxaa loo jeedaa dullu lfaaqati waalfaqri ayaa la laazimiyey, baahi iyo maaragtay faqri ayaa la laazimiyey weeyaan. Waduribat calayhim adilla, waduribat calayhim almaskana, maskiinnimo ayaa la laazimiyey oo yani maaragtay dushooda la yeelay weeyaan. Allah marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaqin. Maxay maaragtay arrimahan oo dhan, dulliga iyo alghadabu min Allah iyo almaskana, maxay ku mutaysteen oo dushooda loo yeelay? Dalika ay dalika almadkuuru, kaa la soo sheegay oo waa maxay? Min darbi adillati calayhim waalmaskanati wa baw'ihim bighadabin min Allah, maskiinnimada oo dushooda la yeelay, dulliga Ilaahay dushooda ou yeelay, carada Ilaahay la noqonayaan, arrinkaasi haabitun, mid sugan weeyaan, waa arrin sugan wey. Biannahum, bisababi annahum.
Ayagu ahaanshahoodii sababteeda, bisababi annahum, yani ahaanshahoogii kaanuu ay ahaadeen, yani bisababi annahum ay bisababi annahum kaanuu, bisababi kownihim aan u jeedaa. Daalika arrinkaas aan soo sheegnay haabitun mid sugan wey, biannahum kaanuu ay bisababi kownihim ahaanshahooda sababteedii ay noqdeen yakfuruuna kuwa gaaloobo biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa kuwa ku gaaloobay ay ahaayeen, wayaqtuluuna kuwa dilo alambiyaaa nebiyaasha kuwa laaye ay ahaayeen, bikayri xaqin, xaq la'aanna ay ku dileen, ay ku layn jireen oo ku baabi'in jireen. Yacni waxaa loo jeedaa yani bikayri xaqinta nebi xaq lagu dilaayo maba jiraba. Yani waxaa loo jeedaa xaqun yubiixu alqatla calayhim, xaq oo banneeyo in la dilo ambiyadaasi ay ku mutaysteen ayadoo ayan jirin ayay ambiyada Ilaahay leynayeen. Marka labadaas sababood kufriga Ilaahay aayaadkiisa ay ku kufriyaan, maxay ugu kufrinayaan? Istikbaaran wa cinaadan, isla weynin ay aayaadka Ilaahay u diidayaan, cinaad iyo madax adeyg ay u diidayaan darteed, iyo ambiyada ay xaq la'aan dilaan oo dulmi ay ku dilaan sababteeda ayay arrinkaasi ku mutaysteen weeyaan. Daalika ishaaradan dambana yani waxaan u celinaynaa kufriga iyo qatlul ambiyaaga, gaalnimadaas ay kufriyeen oo aayaadka ku kufriyeen, iyo dilka ambiyada ay dileen dulmiga ay ku dileen, haabitun asagana mid sugan weeyaan. Bimaa casow ay bisababi cisyaanihim, caasintooda sababteeda ayayna ku sugnaatay, cisyaan oo Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa ay diideen, daacadii rusushiisa ay diideen sababteeday ku sugnaatay. Iyo wa kaanuu ahaanshahoogii yactaduuna kuwa xadgudba ay ahaayeen, ictidaa bay la yimaadeen markay yani maaragtay yani xuduuddii Ilaahay iyo sohdimihii Rabbi u dhiga markay tallaabeen, waa ictidaa wey, waa xadgudub wey, kufriga xadgudub ah, qatliga ambiyada xadgudub ah, arrimahaasoo idil ayay arrintani ku sugnaatay baa la leeyahay. Kufrigan maaragtay iyo qatlul ambiyana waxaa keenay cisyaankoodii iyo ictidaaha xuduuddii Ilaahay ay tallaabeen, sohdintii tallaabeen ayay arrintaasi ku sugnaatay weeyaan. Markii ahlu kitaabkii sidaa loogu soo sheegay oo la caayay oo Allah maaragtay arrin ceebaynaya oo noo sheegay xumidoodii, baa hadda ahlu kitaabkoo dhan inaysan arrintaani ka sinayn ayuu Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay laysuu sawaa'a, laysuu ma ahaanin ahlu kitaabkii, yacni alyahuudu waannasaara, sawaa'an kuwa eg ma aha, yacni kuwa siman ma aho, xagga xumida kuwa ka siman ma aha. Ahlu kitaabka kulligood dad wada xun ma aha, dhammaantood ma wada xuma, saasaa loo jeedaa. Laysuu sawaa'a, ahlu kitaabka kuwa simanoo xagga xumaanta iyo kufriga iyo cinaadka iyo qatliga ambiyada iyo kuwa ka simanoo isku mid ka ah ma ahan. Sidaas ayuu maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Sida maalan yani maaragtay riwaayada Ibnu Kathiir fii tafsiir oo kusoo guurinayo, wuxuu leeyahay maaragtay in badanoo mufasiriinta ka midana ay ku fasiraan sida uu Maxamed ibn Isxaaq saaxibu siyar wagayruhuba uu tilmaamayo riwaayat Al-Cawfi can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabbaasna laga warinayo, wuxuu leeyahay aayaadkan oo laysuu sawaan min ahli kitaabi ilaa aayadahan wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruuhu laga gaaro, aayaadkaas wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cabbaas nazalat man aamana min axbaari ahli lkitaabi, ahlu kitaabka culammadoodii kuwii Ilaahay rumeeyey soo islaamay ayay ku soo degeen. Sida maalan wuxuu tirinayaa ka Cabdullaahi bni Salaam, yani wa Asad ibni Cubaydin wa Thaclabata ibnu Sacya wa gayrihim, saasuu leeyahay Cabdullahi ibni Salaam, yani maaragtay Asad ibni Cubayd, Thaclabata ibnu Sacya, saxaabadaas oo nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam iyo wixii la mid ah ayaa dadkan ka mid ah buu le aayaadkan ay ku soo degtay. Marka wuxuu leeyahay ahlu kitaabku ma sinno, dad xunxun waan soo marnay inay akariyadooda faasiqiin yihiin. Horay aayadda darsigeenna xalay baan ku soo marnay, minhum almu'minuun wa aktaruhum alfaasiquun, intooda badan waa faasiqiin oo khaarijiin can taacati illahi weeyaan, laakiin dad mu'miniina ka mid ah. Marka xumaanta kuwa ka wada siman ma aha dhammaantood wey. Markaasuu Rabbi noo sheegay dadkoodu wan wanaagsanaa min ahli lkitaabi, Ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah ummatun, dad baa ka mid ah, jamaaco iyo koox baa ka mid ah, ummadaasoo qaa'imatun taagan oo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taagan weeyaan. Qaa'imatun biamri illaah, amarka Ilaahay ku taagan, mutiicatun lisharci illaah, sharciga Ilaahay u hoggaansan, muttabicatun nabiy Allah, nabiga Ilaahay raacsan. Ummadaas baa ka mid ah. Ahlu kitaabka waxaa ka mid ah ummatun qaa'ima, dad amarka Ilaahay ku taaganoo Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, rasuulka raacay, maaragtay yani sharciga Ilaahay u hoggaansan, dadkaas baa ka mid ah ahlu kitaabkii weeyaan. Kuwaasoo ummadaasoo yatluuna akhrinayo aayaat illaahi, Ilaahay aayadihiisa akhrinayo, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa mugdiga marka ay tahay salaad u taaganoo cibaadaysanayo wey, oo aayaadka Ilaahay akhrinayo. Wa hum walxaal hum ayaguna yasjuduuna kuwa tukanaya ay yihiin, kuwa sujuudsan. Sujuudda hadda waxaa loo jeeda waa bimacna asalaa wa hum yusalluun, ay tukanayaan, lanna sujuuda waa juz'un min asalaati. Marka waxaa la yidhahdaa, yani waxaa la yidhahdaa waa yani itlaaqu lbacdi wa iraadat lkulli baa la yidhahdaa. Shaygii kulligii qayb ka midaa la sheegi, laakiin dhammaantiisaa loo jeedaa. Marka sujuuddu waa juz oo salaadii ka mid ah weeyaan. Wahum walxaalu hum ayaguba yasjuduuna kuwa sujuudsan ay yihiin, bimacnaa yusalluuna, way tukanayaan oo Allah subxaanahu wa tacaala ay maaragtay salaad ay ku jiraan ayay qur'aankii akhriyaan. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay weeyaan. Marka aanaa alleyli waxaa loo jeedaa wa awqaatuhu wa saacaatuhu, habeenka saacadihiisa iyo waqtiyadiisa ayaa aanaa la yidhaahdaa weeyaan. Aanaa alleyl, habeenka saacadihiisa bay cibaadaystaan, wahum yasjuduun. Marka halkaa lagama qaadanayo sujuudda in qur'aanka lagu dul akhrin kara, lagama qaadanayo. Ila meesha hadda salaad baan ku fasirnay. Haddii la yidhaahdo yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun, ayagoo sujuudsan bay aayaadka akhriyaan, annaga diinteenna waana laka reebay. Waad og tahay dadkaana uu Rabbi ka sheekeynaya waa dadkii muslimiinta ahaa, ahlu kitaabkooda ku islaamay weeye. Laakiin waad ogtihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu reebay salaada in sujuudda iyo rukuucda qur'aanka lagu akhriyo. Qur'aanka sujuudda iyo rukuucda inaanan lagu akhrinin nabigeenna wuu noo maaragtay wuu noo sheegay. Xadiid Imaamu Muslim oo warinaayo, Imaamu Axmed oo warinayo, xadiid Cabdullahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka Allah wuxuu leeyahay: alaa inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican wasaajida. Dadow, waxaa la iga reebay qur'aanka inaan akhriyo anoo rukuucsan ama sujuudsan, inaan qur'aanka akhriyo ayaa la iga reebay buu yidhi. Markaasuu yidhi: faama arukuucu facadimuu fiihi rab, facadimuu fiihi arab, wa ama sujuudu fajtahiduu fi dducaa'i faqaminun an yustajaaba lakum. Yacni wuxuu yidhi rukuucda markaad rukuucsan tihiin Allah weyneeyo, tasbiixdiisii iyo taxmiidkiisii iyo kulli ku akhriya rukuucdii. Sujuudda markaad sujuudsan tihiinna ducada badiyo, Ilaahay barya subxaana wa tacala, sujuuddaada ku bari. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqo ku tihiin in laydin ajiibaya haddaad sujuudda Ilahay ku barisaan subxaana wa tacaala. Sujuudda inaad Ilaahay haddaad ku barisaan in yani ducadiina la ajiibayo ayaad xaqiiqo ku tihiin ood maaragtay sugan weeyaan. Marka yani hadda aayaddan wahum yasjuduun waxaa loo jeedaa wahum yusalluun, ayaga oo tukanaayo ayay maaragtay aayaadka Ilaahay akhriyaan oo maaragtay qiyaamkii bay ku akhriyaan aayaadkii caawa dhanba salaatuleyl iyo cibaado ayay ku dhex jiraan weeyaan. Marka waa dadka ahlu kitaabka ah qur'aanka inay akhriyaan. Allah aayado fara badan oo qur'aanka ka mid ah ayuu Rabbi ku ammaanay inay qur'aanka weliba xaqa tilaawatihi ay akhrinayaan, tilaawadiisa teeda dhabta inay akhriyaan. Fii suurati Albaqara ayaan ku soo marnay Allah oo odhanayo: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bihi. Yacni inay yihiin dadka Ilaahay kitaabka uu siiyey oo mu'miniinta muslimiinta ayaga muslimiin noqday oo Nabi Maxamed rumeeyey inay qur'aankan xaqa tilaawatihi akhrinayaan, dadka qur'aanka rumeeyeyna inay ayaga yihiin. Wuxuu Allah inoo sheegay ahlu kitaabka siday kitaabkoodii u rumeeyeen kuwii nabiga soo gaaray zamankiisii inay Nabiyullaahi Muxamedna qaar ka mida kitaabkii lagu soo dejiyey mu'miniinta loo soo dejiyey inay ayagana rumaysan yihiin. Suuraddeenna aakhirkeeda, suurata Alcimraan, ayaan ku arki doonnaa: waina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi wma unzila ilaykum wma unzila ilayhim Khaashiciina lilah laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliila ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim ina Allaha sariicu lxisaab. Yani aayaddaasaan arki doonnaa Allah uu leeyahay, yani dadka ahlu kitaabka waxaa ka mid ah dad Ilaahay rumeeyo, Allah rumaysan, kitaabka Qur'aanka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey rumaysan, kitaabka ayaga loo soo dejiyey rumaynayo, Allah u khushuucayo, amarkiisa u hoggaansamo, aayaadka Ilaahay aanan adduunye ku gadanin. Yani maaragta dadkaas ajriga Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin ayuu Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka Qur'aanka in badan ayuu Rabbi dadkaas mu'miniinta ahlu kitaabka uu ku ammaanaa. Marka dad wan wanaagsan ay leeyihiin ahlu kitaabkii oo mu'miniinaho maaragtay u hoggaansan Allah subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Alancaam sidoo kale buu Rabbi ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna annahu munazalu min rabbika bilxaqi. Yani waxay og yihiin Qur'aankan inuu xag Rabbi ka soo degay, Nabiyullaahi Maxamed lagu dejiyey, lagu soo dejiyey ayay maaragtay og yihiin inuu xaq yahay weeyaan. Marka weli ammaantoodii baan ku jirnaa. Ahlu kitaabkii waxaa ka mida baanabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa alleyli wahum yasjuduun, kuwaasoo ummadaasoo yu'minuuna rumaynayo billaahi, Alla rumaynayo, walyowmi alaakhiri, maalinta aakharana rumaynaayo. Allah bay rumeeyaan, maalinka yowm alaakharana way rumeeyaan. Marka waxaa ka laazimaya aliimaanu billaah, Allah ay rumaysan yihiin, aliimaanu bijamiici anbiyaa'ihi wa rusulih. Mar hadday Allah rumeeyeen, waa laazim way ambiyadii iyo rusushiina inay rumeeyeen ayaa halkaa ka dhalanaya wey. Waliimaanu bilyowmi alaakhir, yowm alaakhir ay rumaysan yihiin marka la yidhina, waxaa ka laazimayo alxadaru can almacaasi, inay marka ka digtoonaadaan wax alla wixii macsi ahoo yani aakhiradooda seejinayo inay iska ilaaliyaan ayaa arrintaasna ka laazimaysa wey. Laanna qofka markuu aakhiro rumaysan yahay inuu Ilaahay soo saari doono, la xisaabin doono, Rabbi uu hor istaagi doono, aakhara in maaragtay janno iyo naar ay jirto uu garanayo, wax alla waxa maaragtay iimaankiisa ama aakhiradiisa dhaawacayo wuu iska ilaalinaya, waa ka digtoonaanaya wey. Ay macaasidu ka mid tahay, shirkigu uu ka mid yahay, maaragtay bidacdu ay ka mid tahay, nifaaq uu ka mid yahay, waxaasoo dhan waa iska ilaalinaya qofku weeyaan. Marka yu'minuuna billaahi, Allah bay rumeeyaan, walyawmi alaakhiri, maalinta aakhira la yidhaahdo yowm alqiyaamana waa ay rumaysan yihiin. Waya'muruuna, way faraan dadka ahlu kitaabka, bilmacruufi, macruufkii, wanaaggii, khayrkii bay faraan dadka, shayga wanaagga ah ayay dadka amraan. Waa sifo ay ayagu mu'miniintaas leeyihiin wey. Macruufka iyo wanaaggii dadka amraan. Wayanhawna, way reebaanoo dadka waxay ka reebaan, can ilmunkari, munkarkana way ka reebaan. Waxa munkarka la yidhaahdana dadka waa ay ka reebaan. Wayusaaricuuna, way degdegaan, fi lkhayraati, khayraadka ayay u degdegaan weeyaan. Marka almusaaracatu fi lkhayraat, khayrkoo loo degdegay sameeyaan. Shayga hadduu waajib yahay, hadduu manduub yahay, waa u degdegaan. Musaaraca fi lkhayraat bay sameeyaan. Wa ulaa'ika, dadkaasi oo maaragtay sifooyinka ay tilmaamaha wanaagsan leeyihin, min asaalixiina, dadka wan wanaagsan bay ka mid yihiin, dadka ahlu salaaxa ah ayay ka mid yihiin. Yacni min jumlati cibaadi illaahi asaalixiin, addoommada Ilaahay oo saalixiinta ah ayay jumladoodii ka mid yihiin weeyaan. Waa dad wan wanaagsan dadka ahlu kitaabka ah. Yacni sifooyinka loo sheega fiiri, marka hore waa qaa'imatun biamri illaah, oo xuduudii Ilaahay bay iska ilaaliyaan, Qur'aankii bay akhriyaan oo habeenkii bay ku cibaadaystaan, Allah iyo yowm alaakhiray rumaysan yihiin, macruufkay dadka faraan, munkarkay dadka ka reebaan, wax alla wixii khayr oo dhanna waa u degdegaan. Sidaa darteed ayuu Rabbi leeyahay: ulaa'ika ay almuttasifuuna bitilka sifaati, tilmaamaha wan wanaagsan dadka ku sifoobay oo qaatay ayaa waxaa weeye min asaalixiina, dadka wan wanaagsan bay ka mid yihiin. Wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruuh wallahu caliimun bilmuttaqiin. Wamaa yafcaluu, wixii ay sameeyaan dadkaasi oo min khayrin wanaag ah, wax alla waxay falaan oy sameeyaanoo khayra, falan yukfaruuhu, lagama qariyo, yacni hawaabtiisii looma diido, saasaa loo jeedaa falan yukfaruuhu. Lanna kufriga asal ahaan, lafdu lkufri xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa waa takhtiyatu shay, kufriga shayga ood qarisaa la yidhaahdaa. Walidaalika dadka beeralayda kufaara la yidhahdaa, kufaar ayaa beeralayda loo yaqaan. Sababtu waxaa weeye abuurkii bay dhulka inta qodaan ayay ku qariyaan, way asturaan, way qariyaan. Qofka kaafirka oo xaqdiidkana Oo kaafir la yidhahdana xaqii buu diidaayo inkiraa uu ka tagaa, waa taas weeyaan. Marka asalka kufriga waa takhdiyatu shay wa satruhu baa la yidhahdaa. Shaygoo la dado oo la qariyo baa kufri loo isticmaalaa weeyaan. Marka falan yukfaruuhu lagama qariyo oo ajrigooda iyo thawaabtiisii way helayaan, saasaa loo jeedaa. Ibnu Jariir atabari markuu fasirayo wuxuu leeyahay wamaa yafcaluu min khayrin falan yuqtaa maa facaluu min khayrin fayutraku bigayri mujaazaatin. Yani wuxuu leeyahay lama qariyo waxa ay sameeyeenoo khayr ah oo markaa aanan laga abaalmarinin, abaalmarin ahaan loo ayagoon la abaalmarin laga tagaay wax dhacaya ma aha weeyaan. Walaakinahum yushkaruun calaa maa facaluu min dalika, laakiin waa lagaga shukriyaa, bimacnaa waa laga thawaabiyaa wixii ay sameeyeen oo khayra. Markaasuu Allahna thawaabtoodii oo u maaragtay yani oo u kordhiyaa, u siyaadiyaa weeyaan. Marka falan yukfaruuhu lagama qariyo thawaabtii camalka khayrka ay sameeyeen, laga qarin maaye, thawaabtiisi waa la siin, saasaa loo jeedaa weeyaan. Marka yani wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruuhu, qiraa'adaasi yani waxa weeye waa qiraa'ata Xamza iyo Kisaa'i iyo Xafs can Caasim ayaa ya akhriyaan labada ficilba. Wamaa yafcalu yadaas yafcalu ficilkaas iyo yukfaruuhu labadaba ya bay akhriyaan. Waxay sameeyaan falan yukfaruuhu laga qarin maayo. Quraa'da inteeda soo hartay waxay akhriyaan ta bay akhriyaan, wamaa tafcaluu min khayrin falan tukfaruuh, saasay leeyihin. Labadaba ficilba ta bay akhrinayaan. Wamaa tafcaluu min khayrin, wixii khayr aad samaysaan iyo wanaag aad samaysaan, falan tukfaruuhu laydinka qarin maayo ee waa laydin siini, siduu ahaabaa laydin siinayaa wey. Marka waa khitaab ayagii lala hadlayo weeyaan. Wallaahu alle caliimun allihii og weeye bilmuttaqiina, dadka asaga ka baqaa oo muttaqiinta ah Allah cilmi buu u leeyahay. Marka qofka asaga taqiga ah oo maaragtay wuxuu Rabbi faray la yimi, wuxuu Rabbi ka reebayna ka haray, yacni Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay, waa og yahay. Marka waxaa loo jeedaa waa abaal marinayaa weeyaan. Mar hadduu Ilaahay og yahay camalkiisaas khayrkaahuu la yimid iyo taqwada Ilaahay waa ka abaalmarinoo waa u siini weeyaan. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shaya waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, dadka kufriyaa, lan tugniya deeqi mayso, waxba u tari mayso, canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodii waxba uma taraan, walaa awlaaduhum ilmahoodiiyo wiilashoodiina waxba u tari mayaan. Labadaasi yacni ma deeqayaan min Allaahi alle xaggiisa shay-an, waxba kama taraan, waxba kama deeqaan weeyaan. Wax ay Ilaahay cadaabkiisa ka dafcin karaan, qabashada Ilaahay iyo halaagga oo Rabbi halaagay ay ka tari karaan lama arko weeyaan. Ina aladiina kafaruu, dadka kufriyey oo aayaadka Ilaahay diiday, rususha diiday, xaqa inay raacaan u hoggaansamaan diiday, lan tughniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodii walaa awlaaduhum carruurtoodii min Allaahi alle xaggii shay-an waxba ka tari maayo. Wax ay ka deeqayaan lama arko weeyaan. Hadda waxaa la soo sheegay keliya almaalu waalawlaadu, waxaa la khasisay maalka iyo awlaaddii baa la soo saaray. Sababta loo soo khasisay labadooda loo sheegay, mufasiriintu waxay leeyihiin insaanka badanaaba markii dhib uu soo asiibo waxa isku difaaca waxa ugu weyn inuu xoolo isku furto, xoolo inuu isku furto waa isku difaacaa. Waxaa labaad oo soo wehliyo inuu kaalmaysto awlaadiisa difaaciisii sharta iyo maarata xumida iska difaaco, inuu kaalmaysto ilmihiisana wuu yeeshaa, labadaas buu isticmaalaa. Marka labadoodii midna wax u tari maayo wey. Fidyo lagama aqbalayo, xoolihii inuu isku furtahay laga yeeli maayo. Awlaadana qof walbaaba shanigiisa, likulli imri'in minhum yowmaidin shanu yughniih, qof walbaaba xaal ku filan, arrin ku filan baa haysato maalintaasi, mid mid usoo gurmanayahay ma jiro weeyaan. Wa ulaa'ika dadkaas oo kufaarta ah oo xaqa diiday, asxaabu nnaari, naarta ahalkeedii weeye, asxaabteedii weye, asxaabu nnaar, naarta asxaabteedii weeyaan, ahalkeedii baa loo jeedaa. Hum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya weeye, fiihaa naartaa dhexdeeda kuwa ku waaraya weeyaan. Marka Ibnu Jariir Atabari oo kale markuu aayadda fasirayo wuxuu leeyahay innamaa jacalahum min asxaabiha, waxaa laga dhigay asxaabu naar baa la yidhi, asxaabu naar.
Maxaa yeelay liannahum ahluha aladiina laa yakhrujuuna minha walaa yufaariquunaha. Maxaa yeelay naarta ahalkeedii wey oo aan marna ka baxaynin oon marna faaruqaynin naartaas, weligood cadaabka ku jiraya weeyaan. Sida loo yidhaahda buu yidhi ka saaxibu rajul, yani fulaan markaa tiraa waa saaxibu rajul, maxaa loo jeedaa? Yani waxaa loo jeedaa alladii laa yufaariquhu, hebel hebel saaxibkii waa ma faaruqo weeyaan, saasaa la leeyahay. Wa qariinuhu aladii laa yusaayiluhu, sidaasuu leeyahay. Yani saaxibkiisi oo marna aanan maaragtay ka tegaynin weeyaan, waa qariinkii iyo saaxibkiisii la jiraya wey. Marka kuwan waa asxaabu naaro, way ku waarayaan weligood, halkaasunbaa guri ay ku jirayaan weeyaan. Mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya kamathali riixin fiiha sirun asaabat xarta qowmin dalamuu anfusahum faahlakathu. Aayaddan waxay ka Allah uu kaga warramayaa mathal, tusaale buu noo samaynaya. Tusaale waxaa tusaalahana lakugu samaynayaa kufaarta yacni xoolahooda ku bixiyo xaqa inay kula dagaalamaan. Gaaladaasi xoolahooda ku bixinayo diinta iyo xaqa Ilaahay iyo khayrka inay kula dagaalamaan, wax uu xoolahoodaasi u taraya lama arko. Ilaahay barakaduu ka qaadi, guulna heli maayaan. Saasoo kale matal ah ayuu Rabbi noo samaynaya. Wuxuu Rabbi ku tusaalaynayaa yacni beer ay dad leeyihiin oo marka beertaasi dabayl intay u timid qabow wadato ama naar wadato ay beertaasi eber ka dhigtay, baabi'isay. Dad dhaalimiin ah beeray leeyihiin, dhaalimiin niman ah oo dulmi sameeyey beer ay leeyihiin oo dabaylu baabi'isay. Marka beertoodaasi maxay yani ka heleen? Wax miraa ama faa'iide ah oy ka heleen lama arko, waa baaba'day, naar baa u timid oo baabi'isay. Camalkoodii ay qabteen oo Ilaahay ay kula dirirayeen iyo diintiisana xoolihii ay ku bixiyeen wax thawaaba inay iska ka helaan iska daayeen, waxa weeye ayaga ayuu qiyaamo naar sabab ugu noqonaya weeye. Mathalu maa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan xaalkiisa, xoolaha ay dhiibayaan gaaladii, tusaalihiisu waxa weeye fii haadihi alxayaati addunya, adduunkan oo kan ah dhexdiisana ay ku bixinayaan, xaalkiisa iyo tusaalihiisu wuxuu la mid yahay ka mathali riixin, dabayl xaalkeed buu la mid yahay, tusaalaheed oo kaleu la mid yahay. Dabayshaasoo fiiha dhexdeeda uu ku sugan yahay riix, fiiha uu ku sugan yahay sirun, qabow uu ku sugan yahay, qabow aad iyo aad u qabow oo dhexdeeda ku sugan yahay. Dabayshaasoo asaabad ku dhacday oo asiibtay xarta qawmin, dad beertood, dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyey, naftooda dulmiyey, yacni maaragtay ee dabayl ku dhacday oo kale ayay la mid yihiin weeyaan. Dad naftooda dulmiyey beertoodii yacni dabayl qabow wadata oo asiibtay ayay la mid yihiin weeyaan. Marka asiru waxay leeyihiin yani culammada waxaa loo jeeda, waxay ku fasiraan sida Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cikrima iyo Saciid ibnu Jubayr wakayruhum oo salafkii ka mid ah ay ku fasirayaan, waxay leeyihiin asiru waxaa loo jeedaa albardu shadiidu, qabowga aad iyo aad u daran ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Lanna markuu qabowgu baraf u wato oo jaliid yahay oo baraf uu yahay, waxa weye beer bixi kartaa ma laha, beerta dhan waa gubanaysaa. Walidaalika dhulka barafka uu ka da'o oo maaragtay ay hadda dadku maaragtay reer galbeedku ay degan yihiin, wakhtigaa barafka uu da'ayahay beer iyo iska daaya geedaha xataa dhirta ka kacda oo eber ah weeyaan, beerna uma baxayso. Marka yacni qabowgaasi waxa weeye beerta eber uu ka dhigaa. Sida dabkaba haddii lagu fasiro, bacd almufasiriin ay ku fasiraan riwaaya Mujaahid oo Cabdullahi bin Cabbaas ka warinayo, wuxuu leeyahay asiru wa annaaru baa loo jeedaa buu leeyahay, dabayshaasi naar baa ku dhex jirto. Sida dabkuba uu beerta u baabi'iyo baa qabowga barafka wataa aad u qabowna oo u baabi'iyaa weeyaan. Marka sidaasoo kale wey. Marka Allah wuxuu leeyahay xaalkoodu wuxuu la mid yahay xoolaha ay bixinayaan tusaalaheedu wuxuu la mid yahay beertaas oo kaleeto oo dad dhaalimiina ay lahaayeen. Maxay ka gurteen? Wax nafciya miyay ka heleen? Maya, beertii waa baaba'day, eber bay noqotay weeyaan. Marka hadday sida ay taa u baaba'day baa camalkoodii thawaabtoodiina u gubanayaa, wax Ilaahay agtiisa ay ka helayaanna unan jirin. Mathalu maa shay tusaalihii yunfiquuna, xoolo tusaalahood, yunfiquuna gaaladu ay dhiibayaan ay bixinayaan, fii haadihi alxayaati addunya, adduunkan dhexdiisa ay ku dhiibayaan, Yacni waxay u bixinayaanna inay xaqa dadka ka hor istaagaan oy la dagaalamaan, diintii kula dagaalamaan. Ka mathali riixin, dabayl oo kale buu la mid yahay xaalkeeda, fiiha dabaysha dhexdeeda uu ku sugan yahay sirun, qabow aad iyo aad u daran uu ku sugan yahay. Yacni qabowgaasoo asaabad ku dhacday oo asiibtay xarta qawmin, beer dad beertood, dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyey. Yacni dad naftooda dulmiyey beertood oo kale ku dhacday, oo markay asiibtayna fa ahlakathu, xartigii halaagtay, dabayshii ay halaagtay, beertii bay halaagtay, ebere ka dhigtay, wax miraa iyo thawaab uga soo baxayahay ma jiro. Fakadalika alkufaaru yamxaqu allahu thawaaba acmaalihim lidulmihim bilkufri billahi. Yani sidaasoo kale sidoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaartaas iyo miraha u baabaashay buu kufaartana camalkoodii ayuu u baabi'inaya, sababtu waa kufri iyo gaalnimay la yimaadeen weeyaan. Wamaa dalamahum Allah, Allah markuu sidaa yani maaragtay nafaqadii ay bixiyeen oo u baabi'iyo wax thawaaba uusan u siinin, markuu saa yeelay ma uunan dulminin Ilaahay. Wamaa dalamahum Allah, Allah ma uunan dulminin, dulmi ma aha, Allah dulmi xaggiisa kama imaanin, walaakiinse anfusahum naftooda ayay yadlimuuna dulminayaan, ayaga unbaa naftooda dulmiye wey. Walaakinse yadlimuuna way dulminayaan, anfusahum naftooda ay dulmiyeen. Oo maxay ku dulmiyeen? Yacni waxay ku dulmiyeen naftooda bilkufri billahi subxaanahu wa tacaala, laanna kufriga qofka markuu gaaloobo in nafaqadiisa la aqbalo ayay manciyaa, kufriga wuu diidaa. Sadaqadaada iyo cibaadadaada iyo khayrkaad samaysanayso haddii kufri ou meesha jiraaye lama aqbalayo. Waxay la mid tahay Allah sida uu leeyahy waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Marka camalkoodii Ilahay wuxuu ka dhigay habaa'an manhuuran, waxaan jirin oo kale buu ka dhigay. Sida fii suurati Alanfaal aayadda fii suurati Alanfaal ku jirta oo kale ayay la mid tahay, oo Allah leeyahay ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuqlabuun. Yani soo uma jeedin, dadka gaalada xoolahoodabay waxay ku bixiyaan inay jidka Ilaahay dadka kaga hor istaagaan, xaqa inay kaga manciyaan, sidaasay u bixinayaan. Fasayunfiquunaha buu Ilaahay leeyahay, way bixinayaan xoolahooda, saasay u dhiibi doonaan. Uma takuunu calayhim xasratan, maalinta qiyaamaha qoomamo iyo shallayta bay ku noqoni. Adduunkana uma yuqlabuun, waa lagaga adkaanay xoolahoodii, xaqa Ilaahay uu dhammaystirayo wuuna kaamil yeeli, waxba uma tarin xoolahoodii weeyaan. Adduunkana waa lagaga qaalib noqoni weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala. Mu'miniinta buu Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan kula hadlaya, magacoodii ama sifada tilmaamta ay leeyihiin oo sifatu liimaana ayuu Rabbi ugu dhawaaqaya. Waxaana laga reebayaa in ay owliye ka dhigtaan dadka mu'miniinta waxaanan ahayn oo cadowgooda ah, alyahuudu walnasaara walmushrikuun, inay owliye ka dhigtaan, ay sirta u sheegtaan oo asraarta mu'miniinta ay siiyaan oo maaragtay ay jeclaadaan, taasaa laga reebaya wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyow, laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan, yacni saaxiib sireed ha yeelanina, asxaab sir ah ha yeelanina, ama wadaay hoosaad ha yeelanina, ha samaysanina weeyaan. Laa tattakhiduu ha yeelanina yacni bitaanatan, saaxiib hoose ha yeelanina baa la leeyahay. Marka bitaanada waa masdara la yidhaahdaa, yacni yusamaa bihi alwaaxidu waaljamcu. Halka qof keligii bitaana baa dhihi kartaa, dad badan markay yihiinna bitaana la yidhaahdaa, lafdiga sidaasaa masdarka loogu magacaabi karaa weeyaan. Marka bitaanatu rajuli waxaa la yidhahdaa xagga luqada, ninka bitaanadiisa waxaa la yidhaahdaa waa khaasatu ahlihi aladiina yattalicuuna cala daakhili amrihi, waa khaasatu ahlihi, dadkiisa kuwa maarata aad u soo soko marsado oo sirtiisa iyo arrimihiisa hoose oo u sheegto ayaa bitaano la yidhahdaa. Bitaanatu rajul saasaa la khaasatuhu baa la yidhahdaa. Dadka sir ahaan oo ku kalsoon yahay oo sirtiisa u sheegto dad kale uusan tusin ayaa la odhanaya bitaanatu rajul, waa kaas weeyaan. Marka laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan, wadaay hoose ama saaxiib hoose oo aad sirta ku qarsataan ha ka dhiganina, min duunikum, idinka dadka idinka soo haray, yani muminiintii baa loo jeeda. Min duunikum ay min duuni lmu'miniin baa loo jeedaa, mu'miniinta sokadeeda dad awliye ah.
Oo aad kaalmaysataan oo maaragtay aad sirta u sheegataan oo asdiqa ah, saaxiibba aad ku kalsoon tihiin, ha ka dhiganina. Waxaa loo jeedaa waa kufaartii, munaafiqiintii, yuhuuddii, kullu isku soo wada dar, nasaaradii, kullu way soo wada gelayaan weeyaan. Yacni marna ha samaysanina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, la'anna bitaanadaada waa inay noqoto qofka mu'minkaa, mu'miniinta inay bitaanadaada noqoto ayaa la rabaa weeyaan. Sida maalan Imaam Albukhaari oo warinaya fi saxiixihi, wakadalika Anasaa'i wagayruhumaaba ay warinayaan can Abi Saciidin ana rasuula Allahi sala allahu calayh ali wasalam qaal, rasuulka Allah wuxuu leeyahay: maa bacata allahu min nabiyin wala istakhlafa min khaliifatin ila kaanat lahu bitaanatan, bitaanatan ila kaanat lahu bitaanatan, bitaanatun ta'muruhu bilkhayri wataxuduhu calayhi, wa bitaanatun ta'muruhu bisuu'i wataxuduhu calayhi, waalmacsuumu man casama Allah. Yani wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi Ilaahay uu soo diray ma jiro, qof uu Ilaahay khaliif ka dhigayoo madax ou maarata muslimiintii madaxweyne uga dhigayna, dadka uga dhigayna ma jiro, ilaa hadduu jiro laba saaxiib unbuu mid leeyahay buu yidhi, laba unbuu mid yeelanaya. Ima inuu samaysto bitaanatan ta'muruhu bilkhayri wataxuduhu calayh, saaxiib ama asdiqo khayrka dadka faro kuna booriye khayrkii, waa bitaana saalixa la yidhaahdaa. Bitaana saalixa qofka hadduu saaxiib samaysanayo, qofka ka khayr ka badan, ka iimaan ka badan, ka daacada uga sarreeyo dhinac walba, saaxiib kaasoo kale inuu la saaxiibo baa la rabaa, inuu qofkaas la saaxiibo ayaa la doonaya wey. Marka bitaano waa taas weeyaan. Tan labaad uu samaystana, wa bitaanatun ta'muruhu bisuu'i wa taxuduhu calayh, ama wuxuu yeelan dad xunxun oo ayaga la taliyo oo sharta iyo belada iyo wax daran u sameeyo. Walidaalika aad arkaysa muslimiinta dadka madaxweyneyaasha u noqdo iska caamada ah badankood, intooda badan waa zamanadan aan joognaan sheegaya, shayaaiin iyo saxaro iyo balaayo keensadaan. Saaxir, nin walba saaxira u joogaa lagu leeyahay, hebel saaxir, waxbuu u sixraa, waxbuu u sheegayo, cumri dhirir iyo balaayo u sheegay. Waa bitaana suu, dad sharta keliya kala taliyay raadsadaan, khayrka dadka u horseedo ma doontaan inta badan maaragta. Saaxirkaasoo kale iyo faasiq maaragta khayr lahayn iyo wax lamida bay bitaano ka dhiganayaan, waa sii fasaadinayaan. Waxaa la rabaa bitaana saalixa inuu qofku samaysto oo khayrkana ku booriso, farto, ku tirtirsiiso, xaqa ku tirtirsiiso inay samaystaan baa la doonaya wey. Walidaalika yani maaragtay Cumar ibn Khataab radia allahu canhu, sida Ibn Abi Xaatim uu ka soo warinayo, Cumar ibn Khataab waqtigu amiirulmuminiinka ahaa, yani soo u dareemi jiray fiiri saxaabada ridwaanullahi calayhim, ayaa waxaa dadkii waxay ku yidhaahdeen: ina haahunaa ghulaaman min ahli alxiira kaatibun xaafidun kaatib. Yani maaragtay Xiiro magaalada la yidhaahdo waa meesha Najaf iyo waxay udhexaysaa bay dhahaan, Kuufa ayay udhexaysaa. Xiira magaalada la yidhaahda waxaa jooga nin wiil oo maaragtay xaafid ahoo aad fahmigiisa u sarreeyo oo kaatib ahoo wax qorayo. Yani min ahli Xiirana waa waxay ahaayeen nasaara bay ahaayeen, waa nasraani wey, maaha muslim ma aha. Wiilkaasaa joogaye waxay ku yidhaahdeen: falow ittakhadtahu kaatiban. Cumar ibn Khataab baa la yidhi, amiiru muminiina tahay, cid wax kuu qortaad u baahan tahay, wiilkaas Xiiro jooga maad soo wadatid ood kaatib ka dhigatid, wax qoratid oo nasraaniga ah, kiristaanka ah, ma u soo yeeratid? Cumar ibn Khataab radia allahu canhu muxuu ku hadalku ku jawaaba fiiri: qad ittakhadtu idan bitaanatan min duuni lmu'miniina buu yidhi. Mar haddaanba sidaa yeela buu yidhi, wiilka inta soo wato aan kaatib ka dhigto wax ii qor idhaahdo, bitaanatan min duuni lmu'miniin baan samaystay buu yidhi. Yacni saaxiib muslimiin mu'miniinta sokadeeda baan ka dhigtay, laanna sirtii dowladoo dhan, muslimiintii sirteedii ayuu kaatib ka noqonaya, soo maa? Waa saaxiib sireed hoose weeyaan, kaas baan samaystay buu leeyahay. Nahyigii baan ku dhacay buu ujeeday, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum, taasaan ku dhacay buu leeyahay. Marka saas iskaga ilaalin jireen saxaabada ridwaanullahi calayhim weeyaan. Ha samaysanina marna bitaanadaas, ha samaysanina min duunikum, idinka sokadiinna, yani kaa'inatan min duunikum weeyaan, mid bitaano idinka sokadiinna ahaatay. Laa ya'luunakum, idinkaga tegi maayaan, yacni ku gaboodfali maayaan, saasaa loo jeedaa, kama gaabinayaan, idinkaga gaabin maayaan, khabaalan, shar iyo fasaad inay idinku samaynayaan ka gaabin maayaanoo maarata idinkaga gaboodfali maayaan weeyaan. Laa ya'luunakum khabaala, yacni waxaa la yidhaahdaa laa aaluuka jahdan. Markaad tidhaahdo laa aaluuka jahdan, yacni waxa weeyaan jahdi iyo Awood aan leeyahay kaa reeban maayo wey. Marka idinka reeban maayaan khabaalan, fasaad idinka reeban maayaan. Wax alla waxay fasaad awoodaan waa idin dhexdiinna ku samaynayaan wey, muslimiinta haddaad tihiin. Allah saasuu leeyahay. Lanna alkhabaalu waxaa la yidhaahdaa alsharu waalfasaadu fi alafcaali waalabdaani waalcuquul. Yacni sharta oo qofka ficilkiisa lagu sameeyo, badankiisa lagu sameeyo, caqligiisa oo sharta ka samaysan yahay. Marka juhdigoodii marna ka tegi maayaan inay shar iyo fasaad idin dhexshiinayaan mooye. Laa ya'luunakum, idin reeban maayaan, khabaalan, fasaad idin reeban maayaan, waa idin fasaadinayaan, shar bay dhexdiina ku faafinayan mar haddaad asdiqo ka dhigataan ama bitaana aad ka samaysataan. Wadduu maa canidtum, maada waa iska masdariyadii wey, ay wadduu canatakum, wadduu waxay jeclaadeen, maa canidtum ay canatakum, dhibkiina bay jeclaadeen, inaa idinku dhibtootaan ayay mar walba jecel yihiin. Alcanatu waxaa la yidhahdaa almashaqatu wa shiddat darar, dhibka iyo dhibka shiddada aad u tiro badan ayaa la yidhaahdaa canadka la yidhaahdaa weeyaan. Marka inay idin dhibaan oo mar walbaba shar iyo dur idinka idin dhiba iyo halaag inay idinla doonayaan bay jecel yihiin. Waduu waxay jeclaadeen maa canidtum ay canatakum, dhibkiina bay jeclaadeen weeyaan. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Yani Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa isagaa naga yaqaan sida uu noogu warramaya. Fiiri, yacni haddaad qof cadowga islaamka, muslimiinta cadaawahooda markaad saaxiib ka dhigato, dhibka uu kuu geysanaya fiiri. Naasixa iskaga kaa dhigo asaga, yani naasixa iskaga kaa dhigo, ha isku muujiyo inuu wax ku tarayo, laakiin xaqiiqat alamr waa sidaa wey. Fasaad buu kugu wadaa, dhib buu kuu geysanaya, halaagaaduu ka shaqaynayaa weya. Qad badat albaqdaa'u, qad badat way daahirta, way muuqatay, albaqdaa'u caradii, min afwaahihim afafyaalkooda bay ka muuqatay. Wamaa tukfii suduuruhum, laabahooda iyo quluubtooda waxa ay qarinaysana ayaa akbaru weynan badan waxa ay mimaa tudhiru afwaahuhum, afkooda waxa ay muujinayso waxa qalbiga ku jiraa kaga sii weynin badan weeyaan. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim, yacni afkooda waxa ka soo baxayo waa cayda, sabiga dadka muslimiinta la caayo, maaragtay carada ay maaragtay muuqanayo, falataatu alsinatihim aa la yidhaha, carabkooda wax ka soo duulduulayo, laanna qofka waxa qalbiga ugu jira carabkaa ka xada sooma, carabkii baa ka soo tuurayo. Nacaybka muslimiinta ay u qabaan inaysan guulaysanin, in laga adkaado meel walba, in ayagu dhan ay baaba'aan, waxaasay jecel yihiin, taas ayay doonayaan. Cayda ay muslimiinta caynayaan, waxaasoo dhan baa afafkooda ka soo daahiraya wey. Wamaa tukfii waxay qarinayso suduuruhum, laabahooda ay qarinayaan ayaa akbaru weynin badan. Yacni muxuu ka weynin badan yahay? Waxa ay carabka ka sheegayaan, waxay afafka ka sheegayaanoo cayda iyo waxa lamidkaa, waxa qalbiga ay idinkugu hayaan ayaa kasii dhib badan weeyaan. Qad bayannaa lakum alaayaati, Allah wuxuu leeyahy qad bayannaa waan caddaynay, lakum idinka mu'miniinta waxaan idiin caddaynay, alaayaati aayadihii baan idiin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanayo, haddaad dad caqli laba tihiin, yacni in kaanat lakum fuhuumun wa cuquulun, haddaa wax uun caqli aad leedihiin waan idiin caddaynay, xaqiiqat alamri baan idiin sheegnay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aladii yaclamu sira wa akhfa, qalbiga waxa ku jiro, maa fi suduur waxa ku sugan isagaa garanayo, isagaa noo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka in kuntum tacqiluun, haddaad caqli leedihiin waa idiin sheegnay weeyaan, yani in kuntum min ahli lcuquuli weeyaan, dadka caqliga u saaxiibka haddaad ka mid tihiin waan idiin caddaynay inaadnan bitaano iyo saaxiib eednan midna ka samaysanin, haddaad ka samaysataanna halaagaasay idinla doonayaan baan idiin sheegnay weeyaan. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kulli waida laquukum qaluu aamana waida khalow cabduu calaykum alanaamila min alghaydi qul muutuu bigaydikum ina allaha caliimun bidaati suduur. Haa antum idinka, haaulaa'i kuwan baa tihiin, yani antum waa mubtadaysanaynaa, haadan oo iska xarfu tanbiiho, yani maaragtay damiirkaas oo maaragtay munfasilkaa ayaa la geliyey, haa antum ayaa la dhex geliyey, antum taas waa mubtada, ulaa'idana isimkaa mushaaru ilayhiga waa khabar mubtadaan ka dhigayna. Haa antum idinku, idinka hee ulaa'i kuwan baa tihiin, khabarkaasaa ka dhigayna, kuwan ayaa tihiin, yacni kuwaan lala khitaabayo mu'miniinta ah weeyaan oo ku khaldamayo Muwaalaadka aad gaalada iyo munaafiqiinta u samaynaysaan, munaafiqiinta muwaalaadka aad u samaynaysaan, kuwiina ku khaldamaya weeyaan. Haaulaai haa antum ulaa'i kuwan baa tihiin. Markaasuu Rabbi leeyahay ceebtooda u sheegay mu'miniintii, tuxibuunahum waad jeceshihiin. Tuxibuunahum damiirkaasi in Yuhuudda loo celiyo waa ima in munaafiqiinta loo celiyo, labada mufasiriinta way sheegaan weeyaan. Munaafiqiinta ama aqribanimo ka dhaxayso, way isla dhasheen, dadkii bay ka mid yihiin qaraabanimo, waad jeceshihiin. Ama nifaaqaas baaba maaragtay yani daahirka waxay u muujinayaan inay mu'miniin yihiin bay u daahirinayaan, baynamaa qalbiga ay munaafiqiin ka yihiin. Marka waa ku kadsoomayaanoo ma oga weeyaan, daahirkooda unbay yaqaanaan. Tuxibuunahum, munaafiqiintii baad jeceshihiin ama yuhuuddii baad jeceshihiin. Walaa yuxibuunakum, idinkana idima jecla. Idinkaa jacaylka dhankiina uu ka imaanay, laakiin ayaga xaggooda kama yimaado, idinma jecla, bal halaagiina bay raalli ka yihiin, ay ku farxayaan weeyaan. Marka kuwii muwaalaadkooda laydinka reebay ayaad jeceshihiin. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi, yani jumladan waa jumla xaaliya la yidhaahdaa, yani waxaala kownikum mu'miniina bilkitaabi kullihi. Wa tu'minuuna idinkoo rumaynayo bilkitaabi ay bilkutubi. Kitaab hadda waxaa loo jeedaa waa yani jinsulkutub baa loo jeedaa. Alkitaabkan hadda oo la ifraadiyey waa jinsi weeyaan. Alkitaab yani bilkitaabi yani ay bilkutubi, kutubtii kullihi dhammaantii ayaad rumaynaysaan. Marka waxaa loo jeedaa kutubtii oo idilna waad wada rumaynaysaan, ayaguna kutubtoo dhan ma rumaynayaanoo kiina waa beeninayaan wey hadday yuhuudi yihiin. Haddii yuhuudda lagu fasiro, yuhuuddii kitaabkiina qur'aanka ihi ma rumaysna, idinkana kutubahoodii o dhan baad rumaysantihiin, waad jeceshihiin, idinmana jecla. Waidaa laquukum, hadday idinla kulmaanna oo mu'miniinta ay la kulmaan, qaaluu waxay yidhaahdaan, waa munaafiqiintii wey, aamanaa, ilaahay baan rumaynay bay leeyihin, Allah baan rumaynay, rasuulkaan rumaynay, dad mu'miniina ayaan aan nahay bay leeyihiin. Munaafiqiinta maxay aamanaa u leeyihiin? Waxay u leeyihiin nifaaqan wa taqiya baa la yidhahdaa, yacni dhowrsasho ay iska ilaalinayaan muslimiinta in dhib gaarsiiyo iska ilaalinayaan, taqiya iyo munaafiqnimo, nifaaqa. Laanna nifaaqa waxaa la yidhaahdaa qalbiga ood maaragtay kufri ku qarsato, iimaanka ood daahirsataa nifaaqa la yidhahdaa weeyaan. Iimaan aad daahirsato. Markay mu'miniinta la kulmaan waxay leeyihiin aamanaa bay leeyihiin, ilaahay baan rumaynay. Wa idaa khalow, markay yani cidloobaan oo keligood isku noqdaan, isku khaali noqdaan oo cid kale aysan la joogin oo keligood ay noqdaanna, hadday khaali noqdaan oo keligood isku noqdaan, cadduu way qaniinaan, calaykum idinka dartiin ayay alanaamila u qaniinaan weeyaan, faraha foodooday qaniinaan. Alanaamil, anaamil waxaa la waa jamcu unmula ama jamcu anmula, labada waa la yidhahda. Hamzada waana la godaa waana la kordhigaa labadaba, anmula unmula labadaba waa la yidhahdaa. Marka yani waxaa loo jeeda hadda atraaf alasaabica loo jeeda, atraaf alasaabic faraha foodooda ayaa unmulada la yidhaahdaa. Marka cadduu way qaniinaan, calaykum ay liajlikum wey, idinka dartiin xumaan nacayb ay idin necab yihiin, yacni maaragtay ka xumaanshaha ay ka xun yihiin wanaaggiinna ayay alanaamila faraha foodooda ay u qaniinaan. Yacni arrintaasna waxaa la yidhaahdaa yani waa caadatu naamil, waxaa la yidhahdaa caadatu yani cabdulanaamilka, faraha foodooda qofka u qaniino waxay caado u tahay caadatu naadimi alcaajiziya la yidhahda. Qofka shallaayo oo waxba aana kaa tari karaynin baa xanaaq darteed iyo caro darteed buu gacmaha la qaniinaa ee faraha uu la qaniinaa weeyaan. Marka waa dabeecad caado uu qofka noocaas oo kale leeyahay. Cadduu way qaniinaan calaykum markay gooni noqdaan idinka dartiin bay alanaamila farihii foodoodii u qaniinaan, min alghaydi min ajli alghaydi, caro ay idinka idiin qabaan darteed ayayna u qaniinaan weeyaan. Say idinkugu caraysan yihiin, cizigiinna nacaybka ay necab yihiin, guusha ilaahay oo idin siiye ay necab yihiin ayay darteed faraha u qaniinayaan weeyaan. Hadday marba sidaa tahay marka oo xiqdigaa iyo xasadnimadaas munaafiqiinta yuhuudda idiin qabaan, qul waxaad tidhahdaa nabiyullaahi Maxamedow, muutuu dhinta, bikaydikum caradiinna ku dhinta, yacni caradiinna laazima ilaa waqti almamaat, ilaa aad ka dhimataan caradiinnaas ku dhinta oo weligeen saa u carooda, wax aad ku farxdaanba ilahay yuusan idin tusin wey. Marka muutuu bikaydikum waxaa la yidhahdaa waa ducaaun calayhi yaa la yidhahdaa, waa habaar wey.
Ayagaa la habaaraya, habaar weeyaan. Muutuu biqaydikum waa habaar la habaarayo, ku dhinta oo baaqi ku noqda caradiinna ilaa aad ka dhimataan weeyaan. Waxa caro gelinaya waxa weeye waa quwat alislaam, islaamka, diinta islaamka oo maalinba maalinta ka dambe sii xoogaysanaysa ba arkaya. Wacizu ahli lislaam wacizu lmuslimiin, muslimiinta cizigoodii iyo sharaftoodii maaragtay maalin walba kor noqonayso ayay necab yihiin. Marka yacni arrinkaas weeyaan waxa gaarsiiyey sidaasoo marka Rabbi leeyahay qul muutuu biqaydikum, caradiinna ku dhinta baa la odhanay. Ina Allaha alle caliimun allihii og weye bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka ah, quluubta waxa ku jiro oo xiqdi ah oo xasad ah oo caro muslimiinta loo carooda ah, kulli Ilaahay waa ogyahay, wuu ka warqabaa. Sidaas darteed buuna Allah idiin abaalmarini, yani maalinta qiyaamaha ayuu idinka jazaynaya weyan. Weli waxaa la wadaa xumida ay u qabaan, yani dadka munaafiqiinta muslimiinta cadaawada ay u qabaan ayuu Allah weli ka hadlaya. In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. In tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun, yani haddii wanaag uu idin asiibo idinku dhaco, haddaad wanaag heshaan, wanaag hadduu idin asiibo oo khayr xaalad farax leh aad idin asiibto oo cadowgiinna aad ka guulaysataan, haniime aad soo heshaan, yacni cizi Ilaahay uu idin siiyo, barwaaqo muslimiinta ay helaan, yacni maaragtay Ilaahay abaarta uu ka saaro, waxaas markay arkaan, in tusibkum xasanatun tasu'hum, way murug gelin, way xumi gelini, yani waa ka xumaanayaan wey. Tasu'hum, yani xasanadaasi way xumi gelinaysaayo way ka xumaanayaan dadka muslimiinta cizigoodii iyo nasrigoodii iyo barwaaqadoodii iyo khayrkii ma jeclaanayaan, aad bay u nacayaan weeyaan. Marka yani munaafiqiinta ama Yuhuudda labadaba dheh, labadaba midna raalli kama ah muslimiinta inay wanaag gaaraan, midna raalli kama noqonayaan. Wain tusibkum, hadday idin asiibto, sayi'atun, xaaladii xumayd hadday idinku dhacdana, oo maalan waa laidinka adkaaday oo cadowgiinaa idinka adkaaday, waa dad badan baa laidinka laayey, muslimiintii laga laayey, yacni maaragtay waxaa ku dhacday abaar baa muslimiintii ku dhacday, waxyaalo badan baa iska helay, ikhtilaaf oo idinka dhexdiinna iskhilaafteen, muslimiinta dhexdoodii baa khilaaf dhexdoodii dhacay, iyo waxa lamidka hadduu asiibana, yafraxuu, way farxaan, bihaa, sayi'adaas xumidaas dadka muslimiinta ku dhacday ayay ku farxaan weeyaan. Marka dadkaasi miyaa bitaano laga dhigan karaa? Qof nooc dabeecadiisa ay sidaasoo kale tahay miyaad saaxiib iyo maaragtay sadiiq ka dhigan kartaa? Waa maya. Qofka sadiiqaada waxa weeye waa qofka dhibka markuu kugu dhacana yacni maaragtay kaala murugoodo, kaala ka naxo, ma ujeedaa, wanaag markaa heshana ku farxo, kaasaa sadiiqaada iyo maaragtay bitaana laga dhigtaa weeyaan. Laakiin kuwan waa acdaa wey, waa cadaawo weeyaan. Sidaa darteed muslimiinta marna inay cadaawo ka dhigtaan lama ogolo weeyaan. Ibnul-Jawzi markuu tafsiirkiisa la yidhaha Zaad ulmasiir fii cilmi tafsiir markuu kaga warramayo wuxuu leeyahay in aayadda markuu fasirayo in tusibkum xasanatun, qaala Qataadatu buu leeyahay hiya alulfatu waljamaacatu. Xasanada la sheegayo waa muslimiinta wada jirkooda iyo jamaacatu lmuslimiin oo la ilaaliyo weeyaan. Wuxuu leeyahay wasayi'atu waxaa loo jeedaa buu yidhi alfurqatu waalikhtilaafu wa isaabatu tarafin min almuslimiin. Sayi'ada muslimiinta markay ku dhacdo laleeyahay wain tusibkum sayi'atun yafraxu bihana, waxaa loo jeeda sayi'ada buu leeyahay waa kala tagga muslimiinta ay kala tagaan, khilaafka ikhtilaafka ay iyaga dhexdooda iskhilaafaan, daraf muslimiinta ka mid oo cadowga uu asiibo, waxaasoo dhan baa loo jeedaa buu leeyahay. Marka macaanidaasoo dhan waa macaani wada fiican weeyaan. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan mu'miniintiyey oo aad ku sabartaan calaa adaahum, tafsiirkaas Cabdullahi bn Cabbaas baa ku fasiraya, wa calaa cadaawatihim, cadaawadooda iyo maarata dhibka idin dhibay haddaad ku sabirtaan. Muqaatiloo kale wuxuu leeyahay wain tasbiruu, haddaad sabartaan calaa amri illaahi, Ilaahay amarkiisa wuxuu idiin qadaray aad ku sabartaan, watattaquu, aad baqdaanoo aad iska ilaalisaan shirkiga. Cabdullahi bn Cabbaas watattaquu ay watattaquu can shirki buu leeyahay, shirki aad iska ilaalisaan ood ka dheeraataan ood ka fogaataan. Yacni Muqaatiloo kale asna wuxuu leeyahay watattaquu can ilmacaasi, macaasida aad iska ilaalisaan ood ka dheeraataan. Waxaa kaloo la yidhaha watattaquu muwaalaatihim, gaalada weli ka dhigashadoodii aad iska ilaalisaan oo ka dhowrsataan. Haddaa intaas samaysaan laa yadurukum, idin dhibi maayo, Kayduhum hagartoodu shay-an waxba idin dhibi mayso, waxay idin dhibaysa lama arko. Haddii aad Rabbigiin yani maaragtay amarkiisa aad yani aad Ilaahay ka cabsataan oo shirkiga iyo xumaanta iyo macaasida aad iska ilaalisaan, muwaalaadka kufaarta aad ka dhowrsataan, dulqaadna aad la timaadaan oo amarka Ilaahay ku sabirtaan, waxay idin dhibayaan lama arka gaaladaasi weeye. Laa yadurukum kayduhum shay'an, yani laa yadurukum waxa weeye, yani maxaa la yidhaahdaa, Ibnu Kathiir oo kale wuxuu akhrinaya, Ibnu Kathiir iyo Naafic iyo Abu Camar waxay akhriyaan daadka oo la hoos dhigo, ra'dana la fududeeyo, oo la yidhaahdo wain tasbiruu watattaquu laa yadirkum kayduhum shay'a. Takhfiifaas laa yadirkum ay akhrinayaan. Quraada inteeda soo hartayna sida Caasim iyo Ibnu Caamir iyo Xamse iyo Kisaayi, daadkana way godaan, ra'dana waa la shidaa, sida haddaba ku taallo weeyaan. Laa yadurukum kayduhum shaya, wax uu kaydkooda iyo hagartooda idiin dhibaysaay lama arka buu leeyahay. Walidaalika yani maarata sheekhaas Zajaaj la yidhahdo lugawiga wuxuu leeyahay adduru waaldayru bimacnan waaxidan, labadooda addur haddaad tira iyo dayr haddaad tidhaahdidba waa isku macno weeyaan. Kaydkana hadda waxaa loo jeedaa almakru waalkhadiica, khiyaanadooda iyo makriga ummadda u maleegayaan iyo dabinka ay u qoolayaan dadka muslimiinta, waxaasoo dhan baa loo jeedaa weeyaan. Marka wain tasbiruu haddaad sabirtaan, watattaquu aad Ilaahay ka baqdaan subxaanahu watacaala, laa yadurukum idin dhibi maayo, ama laa yadirkum idin dhibi maayo, kayduhum hagartoodu shay-an waxba idin dhibi mayso, wax idinka tari karaan lama arko. Leanna qof Ilaahay xifdinaya wax ka qaadi karo cidna, Ilahay baa idin xifdinaya, xaafidkiina ah weeyaan. Ina Allaha alle muxiitun allihii kooba wey oo yani soo ururiyey bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, wax alla waxaad samaynaysaan Allah waa muxiitun oo wuxuu ku koobay bicilmihi, muxiitun bicilmihi, cilmigiisa buu Ilaahay ku koobay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Markaasuu fayujaaziikum calaa acmaalikum bimaa yacmaluuna wey. Ina Allaha alle muxiitun allihii kooba wey bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan yuhuudda iyo munaafiqiinta, cilmibuu Ilaahay ku koobay, sidaasuu fayujaaziihim calaa acmaalihim, camalkooda ayuu ka abaalmarinaya weya. Waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim. Aayaddan laga bilaabo waxa weeye ilaa 60 aayadood aan ka tagna waxaa laga hadlayaa ghaswatu Uxud. Marka aayadahan ilaa maaragtay ilaa 60 aayadood laga gaaro waxa ay ku soo degtay ghaswatu Uxud oo Ilaahay ka warramayo. Marka si hadhowdii aan ula soconno nusuusta ghaswatu Uxud, yani maadaama aayado fara badan Ilaahay uga warramayo, waxaan rabnaa bal inaan ghaswadaasi bal wax yar waqcada dhacday aan khulaaso sida kutubta siyarka ay taariikhda ay qoraan, kutubta siyarka ay qoraan, inaan khulaaso ku samayno, xoogaa soo koobno, si hadhowdii bal nusuusta mawaaqiftaas meeshii marka meel walba aan maraynay aayaddaas aan ula soconno. Ghaswatu Uxud sidaad og tihiin waxay dhacday sida ay jumhuurta culummada ay qabaan sanadkii saddexaad oo hijriga ahaa, bishii Shawaal ayay waqcadaasi dhacday. Sababta ghaswatu Uxud keentayna waxay ahayd maadaama ghaswatu Badrin oo sanadkii labaad ahaa ay muslimiintii iyo mushrikiintii Quraysh ay dagaalameen oo Quraysh laga adkaaday, 70 ninna laga dilay oo ru'asadoodii ah u badan, iyo 70 laga soo qafaashay ay dhacdo ghaswatu Badr, Allah muslimiinta uu guusha siiyey ayadoo laga tiro badan yahay, ayaa marka muslimiintii yani waxa waa mushrikiintii waxaa ku dhashay caro aad iyo aad u weyn, odayaashii baa laga laayay. Markay Badar dhammaatay, Abu Sufyaan sababta Badar keentay inuu nebigu u soo baxana waxay ahayd Abu Sufyaan oo Shaam ka yimid oo tijaaro wado ayuu nebigu maqlay awrtii maarata u rarnayd Quraysh oo maaragtay xoolahoodii saarnaa. Markuu maqlay buu xoolahaas inuu ka hortago oo ka qaato ayuu nebigu damcay. Abu Sufyaan marka nin dee dagaalkana aad u yaqaano u ahaa, waa tan maaragtay insha Allah markaa ghaswatu Badrin tagno fii suurati Alanfaal ayaan kaga warrami doonaa biidni illahi tacaala. Wuu la leexdo halka iyo xeebtuu la maray, jidkii dhammaaba iyo Beder iyo meeshii ay ka waxayn jireen waa ka leexday. Markaas maaragtay xoolihii waa u badbaadeen Abu Sufyaan oo xagguu la tegey, makuu la aaday. Marka markay ru'asadii Quraysh baaba'day.
Abu Sufyaan baa marka meeshii madax ka noqday, oo ninkii Quraysh madaxdoodii hadday baaba'day, isaga ayaa marka ra'iis meeshii ka noqday. Wuxuu marka isku dayay isaga iyo wixii baaqi noqdo mushrikiinta ka haray sidii Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisa ay uga argudan lahaayeen. Walidaalika xoolihii markaas uu watay oo Badar u badbaaday sanadkii labaad, waxa weeye waxba lagama isticmaalin. Waxaa loogu talagalay in Nabiyullaahi Maxamed asxaabtiisa lagula diriro, way diyaar garoobeen weeyaan. Sidaas bay marka ugu talagaleen. Wuxuu diyaarsaday Abu Sufyaan sanadkii saddexaad, wuxuu dhammaystirtay 3000 oo ciidan ah oo ka kooban Quraysh, yacni ciidan uu ka helo xulafadooda dadka axaabiishta la yidhaahdo oo maarata dadka reebaadiyaha ka mid ahaa, leanna axaabiish waxaa loogu bixiyey leeyihin makaan Alaxbash la yidhaahda bay itifaaq marku gaareen, agtiisa ayay ku gaareen, markaasaa axaabiish loo bixiyey weeyaan. Marka dadka xulafadoodii ahaa oo dadka axaabiishta ay ka mid yihiin ayay maarata diyaar garaysay 3000. Dumarkoodiina waa ay soo wateen markaasay duulimaad Nabiyullaahi Maxamed Madiina ugu soo aadeen. Dumarkoodiina way soo wateen. Maxayna u soo wadanayaan dumarka? Inaynan cararin. Maxaa yeele dumarku waa dhiirigelin iyo maaragtay dadku mar hadday dumarka la socdaan ma cararayaan, iyo inay maaragtay yacni meeshaas ama ay laga adkaado ama ay adkaadaan, intaas waa maqsadkooda u ahaa weeyaan. Way soo baxeen ayagoo dumarkoodii iyo ciidankaa 3000 wato ayay waxay yimaadeen Madiina bay yimaadeen. Markaasay meel Uxud agteeda ah, yacni Jabal Uxud oo Madiine ku yaallo agtiisa bay degeen. Markii ay meeshaas degeen, ilaa intaas nabiga Madiine kama uunan soo bixin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuuna la socdaa nimankaas cadowga inay soo socdaan, Quraysh ay soo duulayso. Nebiga marka asxaabtiisa buu la tashaday. Markuu yacni maaragtay salaadii jumcada uu tujiyey maalin jumca oo maaragtay bisha Shawaal ay tahay, salaadii jumcada markuu tukaday ayuu saxaabadiisii la showray. Wuxuu kala tashaday, Madiina ma ka baxnaa oo nimankaa ma ka hor tagnaayo bannaanka ma kula dagaalanaa, meesha ay joogaan ma ugu tagnaa, mise Madiinaan iska joognaa oo meesheennaan ku difaacannaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga ra'yiga uu arkayay wuxuu ahaa in Madiine ay degaan oo aynan ka bixin, oo meeshaa muslimiinta Madiine ayagoo jooga xusuun iyo maaragtay dhufaysi intay ka samaystaan inay gaalada kula dagaalamaan, waddooyinka markay soo maraan inay la dagaalamaan, dumarka inay guryahooda ayagoo jooga ay ka dagaalamaan. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ra'yigiisi ahaa. Ra'yigaas waxaa la qabay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo ra'iisulmunaafiqiin la yidhaahdo ayaa ra'yigaa isagana qabay oo ahaa rabay inaan Madiine laga bixino, magaalada dhexdeeda laga dagaalamo, inaanan loo bixin. Marka waxaa jiray dad badan oo saxaabada dadka wan wanaagsan ka mid ahaa oo Beder aan ka qaybgelin oo ka haray ghaswatu Badrin, ka haridday ka hareenna aad u ciil qabo oo maxaa uga harteen maaragtay ciil oo ka taagan, ciil oo ka hayo, ayaa waxay nabiga u ishaareen, waxay rasuulka Ilaahay oo aan baxna bay dhaheen. Marka dadkii waxay u bateen ay aad ugu xafiyeen nabiga, ugu tirtirsiiyeen, aad ugu dhiirigeliyeen in la baxo, laanna dadkaas in maaragtay laga hortago oo meeshooda loogu taga bay yacni maaragtay ay u bateen markuu dadkii la tashaday. Mar haddii go'aankoodu sidaa uu noqday, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu baxay, gurigiisabuu galay, wuxuu soo labistay dircigiisii dagaalka, diricii oo ku geli jiro birta ahaa buu soo labistay, hubkiisabuu soo qaatay. Marka intuu guriga ku maqnaa, guriga Caaisha radiallahu canha ayuu ka soo qaadanayey, labiskiisa uu ka soo qaadanayay, ayay saxaabadii isku laabteen, dadkii yiraah maaragtay rabay in la baxo, maadaama nabiga in la joogo uu qabay. Markaase waxay ku yidhaahdeen, yani markuu nabiga soo baxay, qaaluu akrahnaaka yaa rasuula Allahi bay dheheen, ama waxay dhaheen akrahnaa rasuula Allahi sala allahu alay wasalam cala alkhuruuj, nabigan waxaan ku khasabnay wax uusan ra'yigiisa ahayn oo bixitaan inuu baxo oo halkaa ku tago baan annaga khasab maarata ku sheegin, aan arrinkaasaan niri bay yidhahdeen. Markaasay nabigu waxay ku yidhaahdeen, in axbabta yaa rasuula Allahi an tamkuta fi lmadiina fafcal, haddaad doonaysid Madiine inaad joogto samee bay dhaheen, mar dambe annaga kuma khasbayne. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, laa yanbagii linabiyin ida labisa la'matahu an yadacaha xataa yaxkuma allahu baynahu wa bayna caduwi. Nebi uma habboona mar hadduu salabkiisii hubkiisii uu soo labistay oo soo qaatay inuu dejiyo uu dhigo, wax habboon ma ahan buu yidhi, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala saaro isaga iyo cadowgiisa, Ilahay uu kala xukumo oo maaragtay Dagaalkaas uu Ilaahay guusha ka siiyo ilaa la kala xukumaa inuu dhigaahay ma ahan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Go'aankii raggii uu la qaatay, laanna fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, waa arki doonaa insha Allahu tacaala aayadahaas Ilahay uu kaga warrami doono. Sidiibuu marka nabigu ku soo baxay. Nabigu wuxuu watay 1000 asxaabtiisa ka mid uu la soo baxay, 1000 nin buu la soo tegey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Madiina markuu ka soo baxayana Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum oo indhoolo ah ayuu Madiine uga soo tegey inuu dadka baqayada ahee asxaabul acdaarka meesha ku haray inuu tujiyo ayuu Madiinana madax uga dhigay, salaadana inuu tujiyo buu uga soo tegay weeyaan. Nabiga intuusan Madiine ka soo bixin ru'yuu arkay. Ru'yada uu arkay saddex arrimood buu ku riyooday. Asagoo seeftiisa afkeedii la jabiyey uu ku riyooday, afkeeda uu jaban yahay, jab ku yaallo uu ku riyooday. Wuxuu kaloo ku riyooday neef lo ahoo la gowracayana wuu ku riyooday. Wuxuu kaloo ku riyooday dircigiisa uu qabay oo gacantiisa geliyeyna waa uu ku riyooday. Nabiga wuu fasiray calayhi salaatu wasalaam ru'yadiisaas wuu fasiray, wuxuu ku ta'wiiliyey seeftiisa afkeeda oo la jebiyey, wuxuu ku fasiray yacni dad ahlu beytkiisa ka mida in la dili doono, ay meesha dagaal ku dhiman doonaan, ahlu beytka ka mida inay ku dhiman doonaan. Wuxuu kaloo ku fasiray neefka geela, neefka lo'da la gowracayana asxaabtiisa rag ka mida in meesha lagu dili doono, ay dhiman doonaan buu ku riyooday oo ku fasiray. Dircigana wuxuu ku fasiray Madiina, oo maarata Madiina inay dhowrsan taho, ilaashan tahay, aanan waxba laga qaadi karaynin. Nabiga maalin jumca buu soo baxay, bacda salaati aljumca ayuu kunkaas qof la soo baxay. Markuu meel la yidhaahdo Ashawd marayo oo maarata beer Madiine iyo Uxud u dhaxaysa ah markuu marayo, ayaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo la socda nebiga oo ra'yigiisa awal uu qabay in Madiine la joogo baa wuxuu la soo laabtay, yacni jeeshka saddex meel markii loo qaybiyo meel ka mid oo la soo laabtay, yacni 300 iyo ziyaado ayuu la soo laabtay weeyaan. Oo munaafiqiintiisa isagoo iscaraysiinayo leh ra'yigaygii baa la khilaafay, marka maxaan ka doonaynaa? Markuu la soo laabtay oo uu ka soo noqday ayaa waxaa ka daba yimid Cabdullaahi ibni Camr ibni Xaraam, yacni Jaabir ibni Cabdillaahi aabihii ayaa ka daba yimid. Markaasuu canaantay oo ku booriyey inay soo laabtaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: tacaaluu qaatiluu fii sabiili illahi aw idfacuu. Naskiisiyaa Ilaahay qur-aanku ku soo dejiyey, maarata waan arki doona insha Allahu tacala. Kaalaya buu yidhi, war Ilaahay jidkiisa ku dagaalama ama Madiine kaaliya difaacda, hadalkaasuu ku yidhi. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Ubay wuxuu ku yidhi: low naclamu annakum tuqaatiluuna lam narjic, haddaan ognahay inaad dagaalamaysaan ma laabaneen buu yidhi, laakiin dagaal uma socotaan, in laydin laayaa u socotaan buu yidhi. Saasuu ku yidhi. Markaas ka soo noqday, yani dadkaasoo la noqday. Cabdullaahi ibni Camr ibni Xaraam wuu caayey, yani maaragtay asagoo caynayo ka soo laabtuu nabigu usoo noqday calayhi salaatu wasalaam. Ansaarta marka dad ka mid ahaa, rag ka mid a ayaa waxay nabiga usoo bandhigeen, maadaama Yuhuudda ay xulafo qaar la ahaayeen, heshiis iyo taxaaluf uu ka dhaxeeyey, in ay u yeertaan oo ay dagaalka kala qayb galaan. Yuhuuddeenni dadkii xaliifka nala ahaayoon heshiis ka ahayn hanala dagaal galeen mar hadduu ninkaan noqday bay yidhahdeen. Wuu ka diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi yuhuud ma kaalmaysanayna buu yidhi, waa farahu ka qaaday. Maxaa yeelay macrakada waxaa la yidhaha dagaalku waxuu dhex yaallaa bayna aliimaani waalkufri, iimaan iyo kufri buu dhex yaallaa. Sidaa darteed ma kaalmaysanayno. Nabiga marka wuxuu tegey meel waadiga Uxud ayuu maaragtay gees ka degay, dhabarkiisana wuxuu xijiyey buurta Uxud buu dhabarkiisa xijiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisana wuxuu ka reebay inay dagaal bilaabaan ilaa uu nabiga faro amar ou amro inaysan qofna uusan waxba bilaabin ayuu maaragtay arintaasu ka reebay. Ma dagaalami kartaan buu yidhi ilaa aniga aan idin amro. Maalinkii jimcada habeenkii sabtida meeshiibuu ugu dhacay. Subaxii sabtida markii la gaaray nebigu wuxuu isku diyaariyey asagoo 700 oo ciidana wato oo 50 ka mida, 50 fardooley keliya wataa nabiga calayhi salaam, 50 ninaa farda ku dagaalamaya ayuu wuxuu isku diyaariyey saaka inuu la dagaalamo nimankii Quraysh ahaa ee weerarka soo qaaday inuu iska dhiciyo. Wuxuu fariisiyey buurta Uxud meel maaragtay ay ka soo geli karaan gaalada ama fardooleyda ay ka imaan karto ayuu nebigu wuxuu fariisiyey 50 nin oo rumaad la yidhaahdo oo leebka iyo fallaarta aad u geni yaqaano ayuu halkaasi dhigay. Wuxuuna madax uga dhigay Cabdullaahi ibnu Jubayr radia allahu canhu ayuu madax uga dhigay. Nebiga markuu raggaas meesha dhigay markaskaas inay laazimaan ayuu amray. Wuxuu yidhi haddii farduhu ay idin soo aadaan yacni maaragtay leebkiina ku gana buu yidhi, walaa yu'tayanna min qibalikum, dhinaciinnana yaanana kaga imaanin buu yidhi.
Dardaaran aad u adag buu siiyey, dhinaciina yaana la kaga imaanin. Wuxuu yidhi makaankiina laazima, in kaanat innawbatu lana aw calayna, haddii annaga nala ka adkaaday haddaan adkaana labadaba hanoo imaananina, meeshiina jooga buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Weliba wuxuu yidhi wain ra'aytumuuna takhatafuna atayru falaa tabraxuu makaanakum, haddaad aragtaan inta nala laayo in shimbirtii iyo bahlihii bahalkii uuna cunayo, maaragtay shimbirta haadii ayna cunayso, haadda ayna cunayso haddaad aragtaan meeshiina ka soo kicinin oo rasuulku ku yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Nabiga maalintaas calanka wuxuu u dhiibay yani Muscab bn Cumayr ayuu gacanta ka saaro u dhiibay. Labada dhinacna oo ciidanka labadiisa dhinacna, dhinacna Zubayr ibnu Cawaam uu madax uga dhigay oo xijiyey, dhinaca kalena Almundir ibnu Camrin ayuu madax ka dhigay weeyaan. Yani midigta iyo bidixda labada jaanib halkaasuu kala dhigay weeyaan. Dhallinyarada maaragtay maalintaas dhallinyaro fara badan baa waxay jeclaadeen inay dagaal ka qayb galaan oo yar yar ah, ilmo yar yar ah. Nabigu wuu ka reebay, sida Cabdullaahi ibni Cumar yaraantiisaa lala reebay, uusan awoodi karin maalintaas dagaal. Zayd ibnu Thaabit baa ka mid ahaa, rag badan oo maaragtay saxaabada ka mida yaraantaasuu ku reebay. Qaar yar yaroo arkay inay awood leeyihiinna waa u ogolaaday, qaar yaryaroo dagaalka ka bixi karo xoog lehna waa u ogolaaday, sida Samurat ibnu Jundub iyo Raafic ibnu Khadiij iyo saxaabadaas yararkaana waa uu ogolaaday, sababtu way awoodi kareen rag maarata wax iska dhicin kara weeyaan. Dagaalka inay ka qayb galaan ayuu nebigu u ogolaaday weeyaan. Quraysh marka yacni waxay wataan 3000 oo ciidan ah, fardahoodu waa 200 oo fardood bay wataan oo faris laba fardo ku dagaalamaya bay wataan. Yacni dhinaca midigta ah waxay ka dhigeen madax uga dhigeen Khaalid ibn Waliid bay fardaha madax uga dhigeen. Dhinaca bidixda Maysarat aljees la yidhaahdana waxay madax uga dhigeen Cikrimata bn Abi Jahl ayaa madax looga dhigay, oo aabihiis Badar meesha lagu dilay weeyaan, halkaasuu madax uga dhigay weeyaan. Waxaa dhacday marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey seeftiisii iyo wuxuu gacanta ka saaray maalintaasi ninka saxaabiga maaragtay saxaabiga jaliilka la yidhahda Abu Dujaana, Samaak ibnu Kharasha ama Kharsha ayuu u dhiibay oo gacanta ka saaray Abu Dujaana. Waxaa la yidhaha Abu Dujaana nin aad geesi u ah buu ahaa, dagaalka markuu galana yani kaana yakhtaal, waa xaragoon jiray, xarag uu ku geli jiray, yani nin maarata xoog loo geesi ah ayuu ahaa. Markaasuu nabiga gacanta ugu dhiibay seeftiisii asagoo gacanta ka saaray. Dagaalkii markuu waxaa soo bilaabay bay yidhahdeen kow mushrikiinta nin la yidhaahdo Abu Camr Alfaasiq, awalna Abu Camr Alraahib la dhihi jiray, oo magaciisa la yidhaahdo yani maaragtay Cabdullaahi bni Camrin ayaa la yidhaahdaa, laakiin Abu Camr Alraahib ay dhihi jireen, nabiga Abu Camr Alfaasiq u bixiyey. Ninkaas ayaa dagaalka bilaabay, muslimiinta ku soo bilaabay. Dagaalkiibaa marka sidoodiiba dagaalkiibaa bilowday. Dadkii saxaabadii aad bay u dagaalamay, dadka aad maalintaa u dagaalamay Abu Dujaana ka mid ahaa radia allahu canhu, waxaa ka mid ahaa Talxat ibnu Cubaydillaahi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xamsat ibn Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii ahaa baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhu, waxaa ka mid ahaa Anas ibnu Nadar radia allahu canhu, waxaa ka mid ahaa Sacd ibnu Rabiic. Raggaasa aad iyo aad maalintaasi saxaabada aad aad u dagaalamay. Maalinta gelinkeedii hore dagaalkii markuu bilowdayba muslimiinta libtii heshay, gaaladii waa la jebiyey. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin waxaa laga dilay mushrikiintii Quraysh ilaa 70 laga dilay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin maya waxaa laga dilay 22 ayaa laga dilay bay leeyihiin. Calaa kulli xaalin haziima ku dhacday oo waa carareen oo way jabeen weeyaan. Markii ay arkeen marka muslimiintii gaaladii oo sii baqanayso oo jabtay, oo muslimiintii qaarkoodna khaniimadoodii iyo waxooda urursi ay ku jiraan, ayaa nimankii yacni halkaa buurta uu fariisiiyey oo nabigu ku yidhi haddii aad haadoonna cunaysa aragtaan meeshiina ka soo teginina, ayaa waxay yidhaahdeen yaa qawmi alghaniimata alghaniima. Yani waxay yidhahdeen waa ishalmaameen, waxay yidhahdeen haniimadii yaan ladinka boobin, xoolihii yaan ladinka boobin bay yidhahdeen. Markaasaa ninkii amiirka u ahaa Cabdullahi bni Jubayr ayuu amar siiyo, wuxuu yidhi wuxuu xusuusiyey cahdigii nabiga iyo ballantii nabiga, ma aynan maqline waa ka soo wada dhaqaaqeen weeyaan. Waxaa ku hartay baa la yidhahdaa dad yar ayaa maaragtay qaar ay ku sheegaan 10 camal, 10 nin camal ah meesha ku hartay, oo Cabdullahi ibni Jubayr iyo 10 nin oo kale la mida ayaa meesha ku haray oo fadhiistay weeyaan. Gaaladii marka jabkeedii nimankii khaniimadiiba ka qayb qaateen, gaaladii waa jabtay. Khaalid ibnu Waliid dagaalka ma gelin, meel halkaasuu ciidankiisa ku haysta, fardihiisa ku haya. Halkaa markuu arkay meeshii inay cidlo tahay oo wax fadhiyaa la aragoo dad yar ay yihiin, ayuu meeshii fardahii ou nabiga ilaalada dhigay Buu xoog ku soo galay ilaa maaragtay yani maaragtay raggii meesha uu ku laayo ay ka mid ahaa Cabdullahi bni Jubayr iyo maaragtay raggii la joogayba radia allahu canhum wa ardaahum ay meeshii ku dilay. Markaasuu asxaabtii oo haniimadii kusii jeedabuu dhabarka kaga yimid, dhabarkuu kaga yimid. Markaasuu maaragtay wuxuu layn karo ay fardooleydii meesha ku laayeen. Quraysh markay arkeen in fardihii Khaalid ibnu Waliid ay soo galeen, ayagana waa soo noqdeen, dhinaca kale iskaga yimaadeen. Muslimiintii labada dhinacaa la iskaga celiyey, xaggii hore iyo gadaala looga yimid. Calaa kulli xaalin jab dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa maaragtay muslimiintii soo gaartay oo qatli fara badan ilaa la yidhaahdo 70 muslimiinta saxaabada ka mida ayaa meeshaasi ku dhimatay oo maaragtay haziimadaas Allah subxaanahu wa tacaala uu qadaray inay shahaado meesha ku helaan. Markii yani maaragtay muslimiintii ay intaas ay ka dileen ayay mushrikiinta waxay u gudbeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaarkood way raadsanayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigana dad yar baa ku haray baa la yidhi, cadad yar ayaa ku haray oo gacmaha faraha lagu tirin karo. Qaarkood say isku difaacayeen oo ansaarta ka mid a mid mid say xaba ugu soo dhacaysa maarata warankii waxa lamidka ama seef ugu dhacaysa bay dhinteen. Waxa marka nabiga ku haray maarata maxaa la yidhahdaa Muscab bin Cumayr oo calankii wadayna saaxibu liwaa ahaana isagiina waa la dilay oo muslimiintii maaragtay calankoodii waday meeshii buu ku shahiiday oo lagu dilay. Ilaa nabiga intay u gudbeen ay maaragtay madaxiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay daqar ku dhufteen, ilaa birtii koofidii birta ugu jirtay ay wejigiisa ay gasho, madaxiisa ay dhex gasho. Yani waxaa la yidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigay ka dakreen, iligiisa rubaacyadiisa hoose ilkahan hoose mid kamida bay ka jabiyeen, yani birtii koofidii birta bay madaxiisa gashay siday ugu maaragtay ay waran iyo wax lamida ee seef ugu garaacayeen birtiisii gashay. God uu qoray uu qoday ninka la yidhahdo Abu Camr al-Fasiq aan hadda ka soo hadlaynay oo muslimiinta inay ku dhacaan oo ugu talagalayna, godkiibuu nabiga ku dhacay uu daday, godkaasuu nabigu ku dhex dhacay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Intaasoo dhibaato ah ayay maaragtay gaarsiiyeen. Markaa kabacdi baa shaydaan ayaa qayliyey. Yani runtii saxaabada marka nabiga aad u difaacday oo markii dambe ilaa gaalada ay cayriyaan oo ka celiyaan gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa Talxat ibnu Zubayr, yani Talxat ibnu Cubaydillaahi baa ka mid ahaa, Talxat ibnu Cubaydillaahi baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Abu Dujaana, oo waxaa la yidhaha Abu Dujaana fallaartii nabigu usoo socotaba isagaa isku dhiga, fallaartii warankii nabigu usoo socda asagu ku dhacaya, nabiga dhabarkiisuu taagnaa meel walba kulligii sidaasuu maaragtay wada nabli wuxuu u noqday, mana dhaqaaqaynin, difaacaasuu galay radia allahu canhu. Markaasaa shaydaan dhawaaqay oo yidhi waxaa la gaarsiiyey Nabi Maxamed waa dhintay, Nabi Maxamed waa dhintay, waa la dilay, Maxamed bay suuqa geliyeen. Muslimiintii markii arrintaa lala jaaro Maxamed waa dhintay la yidhi, waxay noqotay taama iyo musiibo weyn oo muslimiinta ku dhacdo, run bay u qaateen. Markaasayba jabeenba intii hartayna dagaalkii xataa ka carareen. Markaasay yani wixii oo dhanba way halmaameen nabigaaba dhintay markii la yidhi. Marka waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Anas ibnu Nadar, saxaabiga jaliilka, ayaa wuxuu soo qaabilay saxaabada qaar ka mida, Cumar ibn Khataab iyo Talxat ibn Cubaydillaahi rag ay ku jiraan muhaajiriintii ayuu ka hor yimid iyo ansaartii. Markaasaa waxaa lagu yidhi ayagoo murugaysan ayay maaragtay ka hor yimaadeen. Markaasaa waxay dhaheen qutila rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa la dilay bay dhaheen. Wuxuu yidhi Anas ibnu Nadar radia allahu canhu, yani fiiri iimaankiisa quwada ilaahay qawida uu siiyey, famaa tasnacuuna fi lxayaati bacdahu buu yidhi. Mar hadduu nabiga dhintay maxay tahay gadaashii nolosha aad sugaysaan waa maxay buu yidhi. Quumuu famuutuu calaa maa maata calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, istaaga buu yidhi, ku dhinta nabiyullaahi Maxamed wuxuu ku dhintay idinkana. Hadalkaas ayuu maaragtay Anas ibnu Nadar radia allahu canhu uu ku yidhi. Wuxuu la kulmay Sacd ibnu Mucaad ayuu meesha kula kulmay. Markuu la kulmay yani maaragtay wuxuu yidhi yaa Sacdu, Sacduu la hadlay Anas ibnu Nadar intuusan dagaalka gelin way. Wuxuu yidhi waahan liriixi aljanna, waxaan helayaa buu yidhi jannada udaygeedii baan helayaa buu, innii ajiduhaa min duuni Uxud, buurta Uxud sokadeedaan jannada carafteedii ayaan ka helayaa buu, riixdeedii baan helayaa buu yidhi. Markaasuu mushrikiintii qaabilay ilaa la dilo radia allahu canhu meesha uu ku dhinto. Waxaa la leeyahay waxaa weeye markuu mushrikiintii dhex galay keligii oo seeftiisii la galay bay dileen. Markii la tiriyey Anas waa la aqoon waay, 70 waxaa laga tiriyey darbata sayfin ah, seef lagu garaaco 70 meel oo looga dhuftay.
Ayaa laga tiriyey. Wax garta waa la waayey ilaa walaashiisa waxaa la yidhahdaa farihiisa ku garatay say u bedelmay, say u dilaayeen. Yani saasuu maarata ku dhintay radia allahu canhu. Sidoo kale Xamsat ibni Cabdilmutalib ayaa isagana meesha dadkii lagu dilay ka mid ahaa. Waxaa dilay Waxshiyi mid la yidhaahdo oo addoon u ahaa Jubayr ibni Mudcim ayaa dilay camu rasuulillaahi sala allahu calayh ali wasalam, maarata Xamsat ibn Cabdilmutalib. Jubayr ibni Mudcima horay wuxuu ku yidhi addoonkiisaa la yidhaha Waxshiyibu wuxuu ku yidhi, haddii aad Xamse disho waan ku xuraynayaa buu yidhi, xor baa tahay buu yidhi Xamse haddaad soo disho. Waxshiyi wuxuu yidhi aniga dagaalba maba gelinba, waxaan raadsanayay keliya xirbadeeda baasha la yidhaahda baan watay buu yidhi, takiga warankayga waxaan fiirsanaya Xamse keliyaan raadinayo yidhi. Waxaan arkay buu yidhi nin asad ahoo saa dadku u laynayo, saan ula gaatamaya ula gaatamaya, markii dambe baashi baan ku tuuray, halkaasaan ka geli ilaa uu dhaca buu yidhi dhulka oo meesha kula dhacay. Xamse ibni Cabdilmutalibna meeshaas ayuu raggii ku dhintay ayuu ka mid ahaa. Markuu dhintay intaa kuma simine, Hinda bintu Cutba oo Abu Sufyaan xaaskiisii ah, Cutbat ibnu Rabiica oo ghaswatu Badrin lagu dilay aabbaheed ayay inuu Xamza dilay, Xamza inuu aarta rabta, Xamza raadsanaysa. Hinda markii Xamza la dilay ay maqashay ayay timid, calooshay ka dilaacisay, beerkiisa bay la soo baxday siday riwaayaadku leeyihiin, waa calalisay, markaas iska soo tuftay. Yani naag inkaar qabtay, astaqfirullah, saxaabiyad bay ahayde, markii dambe waa islaamtay laakiin shiday ahayd. Yani qof aad u maarata qalbi adag ay ahayd runtii. Waxa waaye carabkiis beerkiis inta calalisay bay haddana tuftay maarata. Calaa kulli xaalin nabiga calayhi salaatu wasalaam markii waa dhintay la yidhi saxaabadii saa ay rumeeyeen ayuu nabigu soo qaabilay oo meeshii ka soo baxay. Waxa ugu horreeyey nabiga arkay baa la yidhahdaa Kacb bnu Malik, shaacirkii saxaabada, ninkii gabyaaga ahaa ayaa ugu horreeyey oo arkay nabiga. Markaasuu dhawaaqay oo yidhi bicalaa sawti, yaa macshara almuslimiina abshiruu, hada rasuulu llahi sala allahu calay wasalam. Muslimiintiiyo bishaaraysta, waa kan rasuulka Ilaahay. Nabiga marka gacanta uu ishaaro yidhi aamus buu yidhi maaragtay, laanna hadday maqlaan kusoo rogaa celinaya waana dilaya. Aamus buu yidhi, wuu aamusiyey. Yani maaragtay ilaa saxaabadii ay soo urureen, markaasay maaragtay buurta Uxud agteeda meel ahay iskugu yimaadeen. Markaa nabiga intuusan buurta imaanin baa waxaa ka hor yimid bay leeyihin riwaayaadka Ubay ibnu Khalaf nin la yidhahdo mushrikiinta ka mid ahaa, odayaashoodii ka mid ah, meeshaa shicbiga ah oo la marayo waadigaa buu kaga hor yimid. Markaasuu awalna Ubay ibnu Khalaf wuxuu ku yidhi Maka markuu joogay buu yidhi, Maxamed anaa dili doona buu yidhi. Markaasaa nabiga warka loo sheegay. Nabiga marka isagoo Madiine joogo wuxuu yidhi marka warka loo sheegay, bal anaa aqtuluhu insha Allah, anaa dili doona buu yidhi Ilaahay idankiisa uu yidhi. Markaasuu waxaa ka hor yimid Ubay ibnu Khalaf, nabiga wuxuu ka qaatay Xaaris ibnu Sima, saxaabiga la yidhahdo Alansaari, ayuu warankii uu haystay buu ka qaatay, nabiga ku tuuray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dhaawac buu noqday. Marka waa cararay, dhexuu kusii dhintay bay maaragtay riwaayaadku leeyihiin. Ubay ibnu Khalaf halkaasuu ku dhintay, wuxuu nabigu dadkuu dilay buuna ka mid ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Markii dagaalkii istaagay muslimiinta meesha ku urureen, gaaladiina ay inay adkaatay ay libta haystaan ay haystaan oo xagga istaageen, ayaa Abu Sufyaan buurtiibuu fuulay. Markaasuu qayliyey, wuxuu rabaa dadkii inuu ku tiigtiigta buu rabaa, waa idinka raayi yidhaahdo, digdigashaa la yidhahdaa, waa ku diganaya. Wuxuu yidhi afiikum Muxamed, Maxamed ma idinku jiraa? Nabigu wuxuu yidhi laa tujiibuuhu, ha u jawaabin inuu yidhi, juu ha u dhihinina, yaa loo jawaabi. Markii loo jawaabi waayeybu wuxuu yidhi haddana afiikum ibnu Abi Quxaafa, Abubakaraa loo jeedaa, Abubakar Sidiiq ibnu Abi Quxaafa oo Abubakar ma idinku jiraa buu yidhi. Waa laga aamusay, looma jawaabin. Wuxuu yidhi afiikum Cumar ibnu Khataab, Cumar ibnu Khataab ma idinku jiraa? Waa laga aamusay, shib baa laga yidhi. Qofna saddexdoodaas ma soo weydiiyey. Markuu saddexdooda weydiiyey oo wax u jawaabo la waayeybu wuxuu yidhi amaa haaulaa'i faqad kafaytumuuhum, dadkiisa intuu ku jeesta uu yidhi waad kaafiseen buu yidhi, saddexdaas waa idin daayeen buu yidhi, waa dilnay. Cumara marka isheen waaye meesha intuu ka istaagay buu wuxuu yidhi yaa caduw Allah, yani wuxuu ku yidhi Cumar ibn Khataab baa intuu istaaguu yidhi yaa caduw Allah, ina aladiina dakartahum axyaaun waqad abqa Allahu laka maa yasuu'uk. Saddexda aad sheegtay waa nool yihiin, Allahna wax ku xumid geliya buu kuu baaqi yeelo ku dhibo, saddexdoodu waa nool yihiin buu yidhi, la soco. Saasuu u sheegay. Markuu maqlay marka inay nool yihiin ayuu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo maaragtay Abu Sufyaan ayaa wuxuu yidhi qad kaana fi lqawmi mathula lam aamurha walam yasu'nii. Yacni dadka waxaa ku dhex jira uu yidhi dadkii laydinka laayay suuraddooda dad la bedelay oo wejigii iyo maaragtay la jeexjeexay sida Xamse oo kale, laakiin aniga ma amrin buu yidhi, ma farin, haddii la sameeyeyse ima xumi gelinaysa, waxaan ka xumaay ma aha.
Anugu ma aanan amrin, laakiin haddii la sameeyey kama xumi buu yidhi, maarata waa waxaan raalli ka ahay. Markaasaa hadal uu yidhi uclu Hubal, uclu Hubal, sanamka Hubal la yidhaahdo kor noqo, maanta adaa Maxamed iyo asxaabtiisa waa ka adkaanay buu wadaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi alaa tujiibuuna, war maa u jawaabtaan buu yidhi. Markaasay dhaheen saxaabadii bimaada nujiibuhu yaa rasuula Allah, maxaan ku jawaabnaa? Markaasuu wuxuu yidhi quuluu allahu aclaa waajal, Allah baa sarreeyo oo weyn dhah ku iraahda buu yidhi. Markaasay sidaa ku yidhahdeen. Markay intaa yidhaahdeen haddana wuxuu ku yidhi lana alcuza walaa cuza lakum, annaga sanamka Cuza la yidhahdaan leenahay, idinkana ma lihidiin. Markaasuu nebigu yidhi alaa tujiibuuna, war maa u jawaabtaan? Markaasay dhaheen bimaada nujiibuhu, maxaan ku jawaabnaa rasuulka allow? Markaasuu wuxuu ku yidhi quuluu allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Allah baa mawlaheenni iyo naasirkeenni ah, idinkana mawle ma lihidiin, sidaas ku dhahday. Markaas Abu Sufyaan markii loo jawaabay wuxuu yidhi alyawmu biyawmi badrin buu yidhi, alyawmu biyawmi badrin, maanta Bederay u dhigmataa buu leeyahy, walxarbu sajaal, garbadhac waay dagaalkuna, marna idinka adkaanaya marna annaga adkaanayna buu yidhi. Marka waa sidaas buu yidhi, sida nooga adkaateen baan idinkaga adkaanay. Cumara u jawaabo wuxuu yidhi laa sawaa'an, ma sinna buu yidhi labadooda Beder iyo maarata tan ma sinna buu yidhi, maxaa yeelay qatlaana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar, kuweenna nala ka dila jannaday gelayaan, kuwiinana naartay gelayaan, marka marna ma sinmi karna buu yidhi, shuhado weeyaan. Dagaalkii markuu intaa ku dhammaaday Abu Sufyaan ciidankiisuu la soo noqday. Meel dhexe markay marayaan ayuu wuxuu qoomkoodii waxay isku canaanteen, war wax aad samayseenba lama arkaba, ayagabaa dib iskugu noqday. Maxaa yeele ru'asadii waa wada nool yihiin, Maxamedaa nool, Abubakaraa nool, Cumaraa nool, fulaanaa nool, wax ka dhintayba ma leh. Marka waxaad qabateen ma lehe, aan laabano nimanka is soo raacina yidhahdeen, mar labaad aan ku laabano. Meel dhexe markay marayaan, markii hadalkaas ay yidhaahdeen ayaa yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam baa warkii maqlay inay soo noqonayaan. Nabigana Madiinuu tegey, isagii asxaabtiisii Madiinay tageen. Marka inay soo noqonayaan ay ogaadeen ayuu nabigu wuxuu yidhi, waa wuxuu ugu yeeray saxaabadiibuu ugu yeeray dadkii, wuxuu yidhi haye hal isku yimaado, intii Uxud ka qayb gashay keliya baxaysa buu yidhi, laa yakhruju macanaa ila man shahida alqitaal, Uxud qof ka qayb galay mooye qof kalena raaci kara male buu yidhi. Markaasay dhaawacoodii iyo maaragtay iyo kuwoodii kulligood intii maaragtay Badar Uxud ka qayb gashay dhammaantood ay nabiga soo raaceen. Innagana waa baxaynaa buu yidhi, waa ka hortegaynaa intaysan naga hor imaanin, waa israacin, waa maaragtay waa dagaalamaynaa buu yidhi. Sidii buu nabiga xataa dhaawaciisii buu soo watay, ayagoo dhibka yani maaragtay qaarkood xataa aysa socon la yihiin ayay isa soo dhibeen saxaabada ridwaanullahi calayhim ilaa ay muslimiinta ka soo gaaraan meesha la yidhaahdo Xamraa il-Asad, yani maaragtay mowqifka la yidhaahda bay yimaadeen. Meesha Xamraa il-Asad markii uu joogo ayaa nabiga waxaa la kulmay yani nin la yidhahdo Macbad ibn Abi Macbad Alkhusaaci ayaa la kulmay oo sir ahaan usoo islaamay, mushrikiintuse ay u haysteen inuu weli uusan islaamin oo gaal yahay ay u haystaan. Nabigu wuxuu u idnay, wuxuu yidhi niyahow wixii aad Abu Sufyaan nooga yani khudlaan ku samayn karto oo nooga sii jeedin karto ku sii jeedi buu yidhi, waxaad ku odhan karto ku dheh. Sidiibuu marka yani Macbad ku soo baxay. Abu Sufyaan markuu arkay Macbad oo Madiine ka yimid oo ayaga meeshooda usoo socdo ayuu yidhi yaa Macbadu maa waraa'ak buu yidhi, maxaa gadaashaada maxaa ku soo aragtay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan soo arkay Moxamed iyo asxaabtiisa oo aad u gubanayo oo jamac aad u tiro badan soo urursaday, wixii Madiine ku haray oo dhanna soo watay, xataa dhaawacoodii soo wateenuu yidhi, oo halkan joogo Xamraa il Asadan kusoo dhaafay buu yidhi, halkaasna maraya. Markaasuu yidhi maxaa ra'yiyeenaysaa, tala ii sheeg buu yidhi. Anigu waxaan kugula talina war inaad sii socoto ood Maka sii aado oodan gadaal u noqonin. Wallaahi waa aqbalay buu yidhi, sidii buu yeelay. Marka Madiino sidaas maarata Maka u soo aaday. Nabigana calayhi salaatu wasalaam meeshaa 3 maalmood ayuu fadhiyey Xamraa lasad. Markaa kabacdi buu maaragtay nabiga Madiine kusoo laabtay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dadkii dhintayna intuusan Madiine aadin ayuu aasay oo shuhadadii Uxud halkaas baa maaragtay waxaa la iskugu geeyey, nin walbaba meeshii oo ku dhintay ha lagu aasaa la masraciisii, meeshii oo ku dhintay oo yani ku dhacay halkaasaa lagu aasay. Markaasaa laba laba iyo saddex saddex iyo loo aasi jiray. Nabigana wuu weydiin jiray marka la aasayo koodeebaa akhdan bilqur'aani, aktaru akhdan bilqur'aan, keebaa qur'aanka yani aad u yaqiinay buu ohan jiray. Haddii loo ishaaro hebel ay yaqaano la yidhaahdo qiblada xaggeeda uu xijin jiray, markaasuu kan kale ku xijin jiray weeyaan. Muslimiinta marka iyagoo oo guulaystay oo runtii yani gaaladii intay ka daba tageen habal habal laga laayay, dad badan ha shahiideen, laakiin ayagoo guulaystay oo damiir ahaan u dhisan oo Quraysh mar labaad intay ka daba baxeen Qurayshna ay carartay ee laabatay ah oo qalbigoodu dhisan yahay Ayay Madiino kusoo laabteen. Insha Allahu tacaala nusuusta soo socota aayadaha Qur-aankan ka hadli doona darsigeena dambe. Hada wabillahi tawfiiq.